الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، يا أكرم الخلق، يا سيد الأولين والآخرين، يا أكرم السابقين واللاحقين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز مادحا للمصطفى عليه الصلاة والسلام بأفضل المدح وأبلغه: وإنك لعلى خلق عظيم. إخواني في الله، caawa waxaan meeshaan isugu nimid ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan jecel lahay caawa inaan ka hadalno nebiga sifaadkiisa, inaan wax ka taabanno nebiga. Marka sifaadkiisu waa ay badan yihiin, wax la koobi kara ma aha, laakiin dhanka haddii la eego khilqiyada, uumista Ilaahay nabiga uu uumay iyo suuraddiisa iyo muuqaalkiisa, iyo haddii la eego dhanka macnaha xusniga Ilaahay uu u yeelay oo dhanka xusnul khuluqiisa markii nabiga calayhi salaatu wasalaam la eego. Haddii matalan aan ku hormarno khilqiyadda xaggeeda, haddii la eego nebiga Ilaahay wuxuu u yeelay muuqaal aada iyo aada u qurux badan buu Ilaahay u yeelay, oo dadkii maadixiinta ahaa marka ay ammaanahayeen oo uu ka mid yahay Xasaan ibnu Thaabit, laba beydee markaa lagu tilmaamo la yidhaahdo ajmalu beytin fi shicr, macnaha inay yihiin ajmalu beytayni fi shicr, oo nebiga asagoo ammaanahayu wuxuu leeyahay: wa axsanu minka lam tara qatu caynii, wa ajmalu minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubara'an min kulli caybin, kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu leeyahay: wax adiga kaa wanaagsan ishaydu weligeed ma aanay arag, wax adiga kaa qurux badanna dumar ma dhalin. Khuliqta mubara'an min kulli caybin, waa lagu uumay adigoo lagaa beri yeelay oo lagaa hufay ceeb oo dhan. Kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau, waxaad damoodaysaa buu yidhi sidii adigu aada doonaysay in lagu uumay oo kale. Qof masalan inta wax garanahayo, wax fahmahaya, la yidhi sidee baa lagaa dhigaa oo kale, oo markaa tilmaam walba hadday qurux tahay iyo hadday macno tahayba meesha ugu wanaagsanba sheegtay. Hadda nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay asagaa ugu talagalay intaan asaga la uumin ka hor, hadda waxuu sheeganahaya ma aanay jirin, laakiin waa wax Ilaahay ugu talagalay. Daalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa, kaasi waa Ilaahay fadligiisi, Ilaahay qofka uu doonayo ayuu siiyaa. Qur-aankana iyadoo Ilaahay nebiga uu la khitaabayo waa tii uu yidhi: wa kaana fadlullaahi calayka cadiima, Ilaahay fadligiisu adiga korkaaga wuxuu ahaaday midkii ku weyn. Sidoo kale Buusiiri oo nabiga yacni ka mid ahaa dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaanahayay, muxuu ku yidhi oo abyaadii qasiidada Burdaha maxaa ka mid ahaa? Wa huwa aladii tama macnaahu wa suuratuhu, huma istafaahu xabiiban baari'u nasami, munazahun can shariikin fii maxaasinihi, fajawharu lxusni fiihi gayru munqasimi. Wuxuu yidhi nebigu waxa weeye waa midka uu dhammaystirnaaday macnihiisa iyo muuqaalkiisa.
Munazahun can shariikin fii maxaasinihi, nabigu midkii laga hufay weeye qof la wadaaga wanaagyadiisa, qof la wadaaga nabiga calayhi salaatu wasalaam midkii laga hufay weeye. Fa jawharu lxusni fiihi hayru munqasim, jawharta wanaagga oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan ma aha mid qaybsamaysa. Sidaas macnaha wuxuu uga jeedaa quruxda haddii la eego, fa jawharulxusni waa quruxda jawharteeda, nebiga iyo cid kale u qaybsami mayso. Oo macnaha wuxuu tilmaamahayaa quruxda meeshii ugu weyna ka badnay nebiga in la siiyey. Bal hadda u fiirso, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam Nebi Yuusuf oo quruxdiisa aada ogeydeen in haween gacmihiisa gacmahooda ay ku galeen, oo nebigu xadiidkii Israha markii uu ka warramayo uu yidhi: "Ucdiya Yuusufu shatra alxusni", Nebi Yuusuf waxaa la siiyey quruxda markeedii baa la siiyey. Culummadu markay ka hadlaan waxay yidhaahdaan, haddii Nebi Yuusuf quruxda barkeedii la siiyey, Nebi Maxamedna waxaa la siiyey quruxda yacni oo dhammaystiran, kaas ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey. Waxaa ka mid a waxyaalaha tusinaya xadiid Tirmidi Anas uu ka wariyey, ayaa Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: "Maa bacata Allahu nabiyan ilaa xasana alwajhi xasana asawt, wa kaana nabiyukum axsanahum wajhan wa axsanahum sawta." Wuxuu yidhi, Ilaahay nebi ma soo saarin buu yidhi, nebi kastoo la soo saaraa wuxuu ahaa mid wejigiisu uu qurxoon yahay, mid codkiisu uu wanaagsan yahay, qurxoon yahay buu ahaa. Nebigiinuna wuxuu ahaa ambiyada Ilaahay midka ugu wejiga qurxoon, wuxuuna ahaa midka ugu codka qurxoon buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay marka ambiyada sidaa wuxuu u yeelahayey, hadda nebiyada markii la tilmaamo kulligood way qurxoonaayeen, bacdamaa ummadda loo soo dirahayey. Ummaddu waad arkaysaa isku heer ma aha. Qofbaa waxa keliyoo soo jiitaa uu yahay muuqaal. Waxaa laga yaabaa qofkaani xikmada uu xambaarsan yahay iyo cilmigiisa iyo macnihiisii hadduu foolxun yahay inuusan waxba ku faray awsagaaba waxaa durwaaga warkiisa dhegaysan maayo oo kale inuu yidhaahdo. Marka taa laftigeedaa laga ilaaliya, taa laftigeedaa laga ilaaliya. Xataa waxaad arkaysaa qabiilka laftigiisa ay ka dhalanahayeen waxaa laga dhigay qabiilada ballaaran oo laandheeraha, si hadhow waxaa weeye aan loo gumaysano ama risaaladiisa dadka qaarkood aanay odhan: "War ma ninkaan reer hebel ka dhashay baa anugu wax ka qaadanayo?" Marka Nebi Luud oo laftigiisu qabiil way ka dhashay, laakiin qoladiisu qola aan ahayn mar inta loo diro xaqiraad ay ku sameeyeen, waa tii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: "Maa bacata Allaahu nabiyan bacda Luutin ilaa kaana fii khalwatin min qowmihi." Ilaahay Nebi Luud gadaashiisa nebi ma soo saarin ilaa wuxuu u soo saaray, wuxuu ku soo saarahayey nebigaas buu ka dhalanahayey tol badan buu ka dhalanahayay. Danta marka laga lahaana waxay ahayd risaaladaa ay xambaarsan yihiin, ilaa waxaa loo dirahaya waa binu aadam. Binu aadamkuna waxyaalo badan, dhaqamo badan, caqiidooyin badan, waxyaalo ay qiimeeyaan oo badan bay leeyihiin. Waxyaalaha dadku yacni ay qiimeeyaan dad nebigaas inuusan noqon dadka gudahooda midka ku xaqira, ama muuqaalka laftigiisa ha noqoto ama xataa ha noqoto. Xataa Ilaahay raggii ambiyada markuu soo dirahayey, bal fiir meelaha laga soo diro oo kale, waxaa Ilaahay uu soo diri jiray rag buu Ilaahay soo diri jiray, wuxuuna ka soo diri jiray magaalooyin. Qur-aanka waa tii Ilaahay uu lahaa: "Wamaa arsalnaa qablaka ilaa rijaalan yuuxaa ilayhim min ahli lqura." Adiga hortaa ma aanan soo dirin ilaa rag baan soo dirnay, waxaanan ka soo dirnay magaalooyin. Ayada laftigeeda fiir xikmada Ilaahay uu ilaaliyey. Haddii hadda rasuulka laga dhigi lahaa qof dumar ah, waxaa laga yaabaa ayagoo dumarka jinsiyadiisu aanay waxun ahayn oo Ilaahayna uusan liidina sharaf ay leeyihiin, laakiin dhaqanka binu aadamku dhadignimadaas inay ku xaqilaan oo markaa ay yidhaahdaan: "War ma dhadig baan annaga naloo soo diro aan wax ka dhegaysanay?" Tiin Ilaahay rag buu ka dhigay. Haddana waxaa laga dhigay dad reer magaalo, nebi baadiye laga soo bixiyey ma jiro. Maxaa yeele waxaa imaan lahayd laftigeeda in la yidhaahdo: "War waa mid reer baadiyaa midkaan, annaga kan marka yacni ahlu xadarkaayo reer magaalkaayo ilbaxa ah miyuu wax noo sheegaya?" Inaan sidaa la oran. Marka waxaad arkaysaa ambiyada dhinacyo badan buu Ilaahay ka dhamaystiray, bacdamaa la rabo dadka inay tusaale u noqdaan, bacdamaa la rabo Dadkoo dhanba inay wada aqbalaan oo ogolaadaan. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii la eego, Ilaahay wuxuu siiyey jamaal aada u qurux badan buu siiyey. Haddaan wax ka soo qaado waxyaalihii asxaabu rasuulillaahi ay ku tilmaameen, xadiid waxaa jira Muslim iyo Bukhaari ay ka wariyeen saxaabiga la yidhaahda Bara ibnu Caazib. Markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi wajhan wa axsanahum khalqan, laysa bitawiili lbaa'ili walaa bilqasiir. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa dadka midka ugu wejiga qurxoon buu ahaa. Quruxda Nebigu wejiga keliya kuma ekayne, xibnihiisoo dhanba way wada qurxoonayaan. Waan tilmaami doonaa siyaabaha axaadiisu ay ku yimaadeen. Wuxuuna ahaa buu yidhi dadka midka ugu wanaagsan buu ahaa dhanka uumista haddii la eego. Marka midaan dambe ku dhamaystira aw marka hore wejiguu soo qaado, khilqiyadiisoo dhan haddii la eego, ama weji ha noqoto, ama daawan ha noqoto, ama indha ha noqoto, ama luga ha noqoto, ama joogiisaba ha noqotee, midka ugu wanaagsan buu ahaa. Lafdigaa marka hadda khalqan aan ku akriyey waa sida muxadisiintu ay u badan yihiin, oo markaa Ibnu Xajar Asqalaani uu soo qaado ama Imaamu Nawawi laftigiisa. Laakiin waa laga sheegaa wadaad la yidhaahda Ibnu Tiin inuu asagu ku dabdiyo wa axsanahum khuluqan, oo macnaha nabigu wuxuu ahaa dadka midka ugu dabeeco wanaagsan. Oo markaa wuxuu leeyahay quruxdii waxaa lagu soo qaada marka la yidhi axsanannaasi wajhan, tanna waxa weeye waa dabeeco wanaag. Laakiin macnaha hore ayay culimmadu lafdiga ku dabdiyaan inta badan, maxaa yeelay waxay leeyihiin way jidhaa axaadiid kaloo nabiga dabeecadiisa wanaaggeeda looga hadlayo, laakiin middaa waxaa looga jeedaa waa khilqiyada. Sababtaa waxaa marka hore la hormariyay axsanahum wajhan, waxaa kaloo haddana kasii dambeeya laysa bitawiili lbaa'ili walaa bilqasiir. Mid dheer oo dhimirka ku fogaada ma aha, mid gaabanna. Marka weli in laga hadlayo wax khilqiyadiisa iyo muuqaalkiisa ku saabsan. Laakiin way jidhaa iyaduna axaadiidta way ku ansaxday nabiga xagga khuluqa haddii la eegana dadka inuu ugu wanaagsanaa, oo taana waa u gudbi doonaa marka insha Allah waan ka hadlayno xagga yani nabiga dabeecada. Saxaabiga haddana Bara ibnu Caazib la yidhaahdo, sidoo kale waxaa Muslim iyo Bukhaari ay ka wariyaan isagoo nabiga tilmaamayo, muxuu ku sheegay? Wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam rajulan marbuucan baciida maa bayna almankibayni, cadiima aljummati ilaa shuxmati udunayhi, calayhi xullatun xamraa, maa ra'aytu shay-an qatu axsana minh. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa buu yidhi nin meel dhexdhexaada ayuu nabigu ahaa buu. Dhexdhexaadnimadaas waan ka hadli doonaa, oo dhexdhexaad dhanka dhulka xiga nebigu inuu ahaa ayaa axaadiisu ay ku soo aroortay. Baciida maa bayna almankibayn, nebigu wuxuu ahaa buu yidhi labadiisa garab inta u dhaxaysa miday kala fog yihiin buu ahaa. Marka meesha maxaa soo baxay? Nebigu inuu lahaa garbo waaweyn. Garbaha waaweyn ogow waa jamaalka, waa quruxda. Qofku markay garbihiisu ay yaryar yihiin, qurux badan baa ka maqan. Shaatiga qamiis hadduu qaato, xaggay xaggay u dhacahayaano waad aragto, garba yaro iyo magacyo badan bay dadku yacni u bixiyaan, iyo dulyaro iyo waxyaalo saas oo kale. Wuxuu yidhi nebigu wuxuu ahaa buyi cadiima aljumma buu ahaa, halabtiisu midkay weynta. Jummada waxaa la yidhaahdaa waa tintaas jilicsanee waxaa weeye degaysa ilaa shaxmati udunay, oo markaa waxay gaaraysay haddii la eego dhegtiisa, yacni meeshaas oo dhegta u jilicsan. Waa marka uu gaabiyo, mararka qaarkoodna way soo gudbaysa. Marka ay tilmaamaan axaadiisu, waxaa lagu sheegaa nebiga tintiisu ma ahayn tinta sidhiga, tinta bisbiskaa ma ahayn, tintiisuna ma adkayn. Nebigu tin jilicsan buu marka lahaa. Waa tinta midda ugu qurxoon weeye, oo hadda in badan carabaha haddaad aragtaan aad ku aragtaan tintaa marka degaysa ee waxa weeye tinta bululaxa la yidhaahdo jilaac uu ka bataan aan ahayn, tintaan yacni adagna aan ahayn ee mustarsilkaa ee daysanaysa, taas baa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa. Wuxuu yidhi asagoo saxaabigaa tilmaamahaya, calayhi xullatun xamraa, maalin uu arku ka sheekaynaya, nabigu wuxuu watay buu yidhi dhar isku joogoo gaduudan, marba waxbuu qaadan jiray. Maa ra'aytu shay-an qadu axsana min, weligay ma arag buu yidhi qof nabiga calayhi salaatu wasalaam ka qurxoon ma arag.
Waxaa matalan ka mid ah markii hadda aan ka hadalno xagga dhirirka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa lagu soo qaaday axaadiis oo xadiis Anas ibnu Maalik laftigiisa uu warinahayo. Markii intaan hadda ka aanan u gudbinin, waxaa jira xadiis laftigiisu Cali binu Abi Taalib uu warinahayo, buu wuxuu ku odhanahaya oo Tirmidi baa xadiidkaa ka warinaya: "Lam yakun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bidawiili lmumaqadi walaa bilqasiiri lmutanadidi." Ilaahay rasuulkiisu ma ahayn, buu yidhi, mid dheer oo dhirirka ku fogaaday, dadka aada u dheer nabigu ma ahayn. Walaa bilqasiiri lmutanadidi, mid gaaban oo isku noqnoqonayo, macnaha mid gaaban oo isku jira, waana dadka yani aada u gaaban oo markaa leeyahay waa isku dhex jira oo kaloo xubnihii dhammaaday ay isdhex galeen, kaana nabigu calayhi salaatu wasalaam ma aanu ahayn. Wa kaana rabcatan min alqowm, nabigu meel dhexaad buu ahaa, laakiin meel dhexaadka ay sheegaya marka hore waxaa la mid dheer inuu ku fogaaday ma ah, waa meel dhexaad oo dhirirka xiga. Waa sheegi doonaa waxyaabaha kusoo arooray. Sidoo kale Anas ibnu Maalik markii arrintaa uu ka warinayo, isaguna wuxuu yidhi: "Wa kaana rabcatan min alqowmi", sida Bukhaari Muslim ay ka wariyey, "laysa bitawiili walaa bilqasiir." Waayo marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la eego dhirirkiisii, xadiis waxaa jira xaafidka Ibnu Xajar Asqalaani uu soo qaado oo Fatxulbaarigiisa uu ku soo qaado, wuxuuna ka soo naqliyaa kitaabu Zuhrayaad la yidhaahdo, oo ninkii xaafidka ah ee Duhli la odhan jiray, Moxamed ibnu Yaxya Duhli, ee xataa mashaaikhdii Bukhaari iyo Muslim raggaa ka mid ahaa. Xadiidkaa weliba sanadkiisu waa xasan buu leey. Markuu nabiga tilmaamahayo wuxuu odhanahayaa: "Kaana rabcatan ila tuuli aqrab," buu leey. "Kaana rabcatan ila tuuli aqrab." Nabigu wuxuu ahaa meel dhaxaad oo dhirir xigeena, dhanka dhirirka xiga ayuu ahaa. Axaadiis badan baa sidaa ku yimid, oo matala axaadiista sidaa ku yimid waxaa ka mid a xadiid kaloo asaguna lafdigaasoo kale ka cabirahaya oo Dabaraani uu ku warinahayo kitaabkiisa la yidhaahdo Musnadu Shaamiyiin la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mida Bayhaqi, asaguna xadiid noocaasa ayuu wuxuu ku warinahayaa kitaabkiisa la yidhaahdo Dalaa'il Nubuwa. Waxaa kaloo isla xadiidka noocaasa warinahaya oo nebigu inuu ahaa rabca dhirirka xaggiisa xiga Ibnu Casaakir, oo wuxuu ku warinahayaa kitaabkiisa la yidhaahdo Taariikhu Dimishqa la yidhaahdo. Weliba wuxuu ka warinahayaa min dariiqi Duhliyi, dhankaa Duhli xaggiisa ayuu ka warinaya. Marka ayadana bal u fiirso joogiisi maxaa nabiga laga dhigay? Joog dhanka dhirirka xiga, oo dhirirka nebigu daran ma ahayn, gaabanna ma ahayn, meeldhaxaadka bartamahana ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa meeldhaxaadka dhirirka xiga ayuu ahaa. Ayadana waad garanaysaa, waa jooga midka ugu qurxoon way qofku marka dhirirkiisu uu dhanka dhirirka marka uu xigo waayahay, waa waxyaalaha Ilaahay ugu doonay. Xadiidkii Anasoo marka dambe aan soo qaadnay, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamahayo, Bukhaari Muslim baa wala uu tilmaamaya xagga midabkiisa haddii la eego, wuxuu leeyahay: "Laysa biabyada amhaqa walaa biaadama." Nebigu ma ahayn mid cad oo dhaq ah, macnaha dhaq waxaa qofka markuu tacab yahay caddaan khaalis ah oo aan midabka midab gaduuda uusan ku jirin. Walaa biaadama, nebigu mid maalanna ma ahayn. Ee muxuu ku tilmaamaya? Azharu lown. Marka azharullownka waxay yidhaha waa sida hadda riwaayo kaloo badan ba ay caddeeyeen, oo nebiga markii midabkiisa ay tilmaamahayeen ay yidhaahdeen nebigu wuxuu ahaa kaana abyada musharaban bixumra, nebigu mid cad buu ahaa oo caddaankiisana la cabsiiyey gaduud, macnaha caddaan oo gaduud ku dhex jira ayuu ahaa. Marka gaduudka keligii qurux ma aha, caddaan keligiina qurux ma aha. Iyadoo laftigeeda fiir, waa qurux Ilaahay u doonay buu ahaa. Caddaan oo gaduud ku jira ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam midabkiisu ahaa. Markii waxaa kale oo xadiis waxaa ku sugnaa Abu Hurayre ee Tirmidi uu ka wariyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya, weliba wuxuu ka warramahayey socodkiisu siduu nabigu u qurux badnaa, xataa saaqaadka marka nabiga uu tilmaamahayo wuxuu yidhi Abu Hurayre: "Maa ra'aytu axsana min rasuulillaahi fii mishyatihi, kaannama alardu tudwaa lahu, wa innaa lanujhidu anfusanaa wa inahu lagayru mukhtalifin." Wuxuu yidhi ma aanan arag, buu yidhi, Qofku nabiga ka qurxoon buu yidhi, uga qurxoon siduu u soconayo marka uu saan qaadayo. Dadka hadda waad aragteenoo Ilaahay uu sameeyey kulli ma wada aha, dad gaaraad arkaysaa markay soconahayaan saanqaadkoodu aad iyo aad ugu qurux badan yahay markay tillaabsanahayaan oo kale. Markaasuu muxuu ku daray? Kaannama alardu tudwaa lahu. Nabiga waxaad moodaa buu yidhi marka uu soconahayo dhulka in loo soo duubahayaad moodaa buu yidhi. Wa innaa lanujhidu anfusanaa wa inahu lagayru muktaritin. Annagu wuxuu yidhi markaan la soconno nafteennaan dhibaynaa buu yidhi, asaguna u aaba yeeli mama moodaysid buu yidhi inuu markaa dadaalahayo oo kale weligiis. Arrintaas markii laga soo kaco aan jaanibka mucjisada xataa aan laga fiirinin ee jaanibka khilqiyadda laga eego, waa sida xadiisku uu u dhow yahay. Waxa weeye Ilaahay nabiga inuu ka dhigay axad saaqaadkiisu uu fudud yahay. Hadda laftigeeda dadka gudihiisa waad ku arkaysaa, waxaad arkaysaa laba ninoo dadaalaysa oo wada socda. Mid markuu saan qaadahayo si fudud buu saanta u qaadahaya, wax dhiba ka arki mid aad badan u dheeraynaya, midna maantoo dhan neeftuurkaa ka dhammaanayo. Waana rag labadaba adimale oo mid hadda la odhanayo adin gule ayaa aanay jirin. Sababta marka waxa weeye khilqiyadaa kala bedelan oo qofkan baa lugihiisa Ilaahay wuxuu ka dhigay luga yacni si fudud oo deg deg ah u tillaabsanaya, asagoo marka aan dadaal naftiisu aanay xataa wax dhibaato ah aanay qabin, ma dhididahayo, ma mushkiladaysna. Lugaha markuu qaadahayo si deg deg uu lugaha u qaadahayo oo si dhabandaadiiu isdaba dhigahayo. Waad aragteenoo dadka raggoodoo saasa baa jira. Wadaadda hadda ka hor wuxuu yidhi, waa dhaweyd inta Allah u naxariistee, wuxuu yidhi ragga markaasa dadka wuxuu ahaa aad saantiisa u fududahay. Marka miyi magaalo waa joogo, markuu miyiga aado wuxuu yidhi qofkii wuxuu yidhi maalin aan safarna waa habaari jiray buu yidhi, lugta alla gaadhow oran jiray buu yidhi. Waxa weye waa dadka wuxuu ahaa aad iyo aad saanqaadkiisu u fudud yahay. Marka tana waa qurux nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ugu yeelay ayay ahayd. Markuu ka warramayay Abu Hurayre xadiidka laftigiisa uu warinaya Tirmidi oo sunankiisa iyo Shamaa'il uu ku wariyo, Imaamu Axmed laftigiisa musnadkiisa uu ku wariyo, ayuu muxuu yidhi? Maa ra'aytu axsana min rasuuli illaah kaana ashamsa tajri fii wajhi. Nabiga marka wuxuu tilmaamahaya anwaarta wejigiisu ay lahay. Ma aanan arag buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam qof ka qurux badan nabiga ma aanan arag buu yidhi. Waxaad moodaa buu yidhi qorax nabiga wejigiisa inay ku socotaan moodaa. Macnaha nabiga wejigiisa iftiinka ka muuqanaya waa ku arkeen anwaartaas dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku riyo. Nabiga marka haddii la eego wejigiisu wuxuu ahaa weji nuurahaya oo aada iyo aada u nuurahaya oo aada u iftiimahayuu ahaa. Xadiis waxaa jira saxiixa, saxaabiga le weli waxaan malaynahayaa Muslim inuu ahaa. Muslim baa wuxuu ka warinayay Jaabir ibnu Samura, Muslim ka warinaya Jaabir ibnu Samura saxaabiga la yidhahdaa la weydiiyey oo nin baa wuxuu ku yidhi, ila nabigu inuu wejigiisa ifahayu maqashiisnaayo moogta, wuxuu yidhi: akaana wajhu rasuulillaahi mithla sayf? Ilaahay wejigiisa, Ilaahay rasuulkiisa wejigiisu ma wuxuu ahaa buyi sida seefta oo kale? Seefta lamacaan iftiin bay leedahay moogta, dhaldhalaal bay leedahay. Muxuu ugu jawaabay Jaabir? Laa, bal mithla ashamsi waalqamari wa kaana mustadiiran buu. Wuxuu yidhi nabiga wejigiisu wuxuu ahaa buu yidhi sida qoraxda iyo dayaxa oo kale, nabiga wejigiisuna waa uu wareegsanaa. Markii ay ka warramaan hadalka ninkaas yacni uu ku hadlay saxaabiga xikmadda uu xambaarsan yahay, ragga yacni axaadiista sharxa sida ama Ibnu Xajar Asqalaani ama kayrkood oo kale, waxay leeyihiin saxaabigaani markuu ninkaani uu yidhi nebiga nuurkiisu ma sida yacni seefta oo kale ayuu ahaa, ayuu wuxuu rabay inuu ogeysiiyo nebiga iftiinka wejigiisu inuu iftiinka seefta ka badnaa. Wuxuu kaloo haddana rabay inuu ogeysiiyo ilaa haddii nebiga seef lagu shabaho, seeftu waa wax dheer ee dhuubana moogta. Marka nebiga wejigiisu inaanu ahayn weji saa u dhuuban inaanu ahayn, ee inuu ahaa nebiga wejigiisu weji wareegsan oo nebiga wejigiisa istidaaraa ku jiray. Marka markuu qoraxda iyo dayaxa ku shabahayay, wuxuu uga shabahayaa dhanka iftiinka iyo dhanka wareegsanaanta. Marka waxaa la nebiga wejigiisu wuu wareegsanaa, laakiin wareeg wuxuu ahaa qurxoon buu ahaa.
Ee dadka saa wejiyadiisu u dhuuban yihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam ma uusan ahay. Waxaa Ilaahay wuxuu dhamaystiray ayuu ahaa. Waxaa jira xadiid kale oo Tirmidi rag kale ay wariyeen, ayaa haween nebiga yacni saxaabadiisa ka mid ahay ayaa waxaa la weydiiyey, waxaa la odhan jiray Rubayac binti Mucawid baa la odhan jiray. Nin baa wuxuu ku yidhi: "Sifii lanaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa noo tilmaam." Ila dadkii ayagu nabiga aan soo gaarin oo markaa asxaabtii soo gaaray ayagay weydiinayay. Markaase waxay ugu jawaabtay: "Yaa bunayi, low ra'aytahu la ra'ayta shamsa daalicahu." Waxay tidhi: "Wiilkayga yarow, haddii Nebi Moxamed aad arki lahayd, waxaad arki lahayd bata qorax dhalatay baad arki lahayd, qorax dhalatay, lara'ayta shamsa daalica." Sidaasay ku tiri. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam jamaalkiisu aada iyo aad ayaa nebigu ugu badnaa. Haddii masalan yacni aan jirkiisa kale marka u gudubno, nabigu calayhi salaatu wasalaam sida yacni axaadiistu ay tilmaameen waxaa lagu sheegaa cadiima alhaami. Wuxuu nabigu ahaa midkii madaxiisu uu wen yahay buu ahaa, ama dakma ra's. Taas waxaa la yidhahdaa inta badan quruxna waa tahay, caqligana way ka tarjuntaa. Oo way aragto qofku markuu madax yar yahay, Soomaalida waxay yahay waa madax yaray yidhahdaan oo kale, waa aragto waa ku caaya. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam Carabta laftigooda way isticmaalaan ama madaxweynida iyo madaxbay ka dhigaan iyo madaxyaridana caybay ka dhigaan oo kale. Saasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xagga madaxa haddii la eego ayuu ahaa. Haddii masala yacni la eego nebiga daamankiisii, axaadiistu waxay ku tilmaamtay kaana asiila alkhadayn, nabigu wuxuu ahaa midkii daamankiisu ay sugan yihiin buu ahaa. Ee markaa goobo soo baxsan nabigu calayhi salaatu wasalaam ma usan lahayn. Sidaa haddii la eego nabiga sankiisii, aqna al anfi bay ku tilmaamay, macnaha sanqaroo koreeya oo dhankaana ka sarreeya, meeshaana arnabada la yidhaahdaana hoosay u laaban tahay. Waa kayfiyada sanku ugu qurxoon yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, sidaasuu ahaa. Nabiga indhihiisa markii axaadiistu ay ka warramayaan waxay leeyihiin kaana cadiima alcaynayn, nabigu wuxuu ahaa mid indhihiisu ay weyn yihiin, laba indhoodoo waaweyn oo qurxoon buu nabigu lahaa. Indhaha waad aragto oo dadka indhaha waaweyn in badanoo waxaa jira indha waaweynidu waa qurux markay kayf qurxoon samaysan tahay. Waad aragteen oo dad badanoo indha waaweyn waxaa jira indhahu aada u qurux badan yihiin. Nabigu marka sidaasuu ahaa. Indhaha yaryar iyo hadda waad aragto magacyada waa shiina iyo kida iyo waxa loo bixiyo waad aragto, Ilaahay ceebtaa uma aanu yeelin. Weliba marka nabiga indhihiisa haddii la eego, xikmadda ay lahaayeen waxaa ka mid ah nebigu hortiisa iyo gadaashiisa waxba ka arki waxa Ilaahay siiye wey. Hadduu nebigu sii jeedo gadaal waxa laga samaynayo, axaadiidta Bukhaari iyo Muslim baa ku ansaxday. Oo xadiis waxaa jira Muslim Bukhaari ay warinahayaan oo Abu Hureyre ay ka warinahayaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku yidhi, wuxuu yeeli jiray dadka asxaabta markuu tujinayo nebigu safka wuu sigi jiray inay marka safka ilaaliyaan oo aan la kala hormarin oo sujuudda iyo rukuucda asaga aan laga hormarin, laga dambeeyo. Wuxuu ku yidhi, waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan: "Hal tarawna qiblatii haahunaa? Fawallaahi maa yakfaa calaya rukuucukum walaa sujuudukum, innii la araakum min waraa'i dahri." Ma waxaad u malaynaysaa aniga qibladaydu meeshaan anigu u jeedo oo keliya aan arkahayaa inay hortayda tahay? Ilaah baan ku dhaartee, salaada markaad tukanaysaan rukuucdiinna iyo sujuuddiinnu igama qarsoona, dhabarkayga gadaashiisaan idinka arkahayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jirtay ayadana sidaa oo kale riwaayo laga warinahayo Anas oo uu ka warinahayo Muslim, Anas uu ka warinahayo ayaa sidaasoo kale nabigu muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi: "Ayuha annaasu, laa tasbiquunii bilrukuuci walaa bisujuudi walaa bilqiyaami walaa bilinsiraafi, fa innii araakum amaamii wa min khalfii." Dadkaana wuxuu yidhi: ha igala hormarin inuu yihi rukuucda, sujuuddana ha igala hormarinina, Istaagana haygala hormarinina. Salaada markaad ka salaama naqsanaysaa haygala hormarinina. Anigu hortayda iyo gadaashayda waa idinkaga jeedaabiyo haddaad arrimahaa samaysaa. Waxaad dhici jirta awqaadda qaarkood safka haddii meel laga khaldo, asagoo isna uu sii jeeda inuu marka inta soo jeesta uu odhan jiray: "Cibaad Allah, latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna Allahu bayna quluubikum." Marka meeshaa nabigu wuxuu tusaaleynahayey waxaa ku jira, waxaa la rabaa qofka imaamkaa ee salaada aad ku dayanayso inaadan ka hormarin ee daba joogtaa la rabaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa wuxuu ku yidhi: "Innamaa jucila alimaamu liyutama, fa idaa rakaca farkacuu." Imaamka waxaa loo sameeyey in lagu daydo ayaa loo sameeyey. Imaamku haddii uu rukuuco, adiguna rukuuca. Marka arrintaa waa arrin loo baahaya in la iska ilaaliyo. Waxaa la rabaa imaamku ilaa rukuucda uu gaaro istaaga kasoo dhaqaaqi maysa. Markaad rukuucdo ilaa uu ictidaalka gaaro ma soo dhaqaaqaysa. Markuu ictidaalka istaagaa soo dhaqaaqaysa. Sujuudda ilaa wejiga uu dhulka ka dhigo ictidaalkii baad ku jiraysa. Meelaha waa in la iska ilaaliya. Haddii aad sida cagsigeeda samayso, waxaa weeye salaadaadi waxbaa gaaraya. Haddaa hadda kaba hormarto oo arkaan ka hormartana, hadda waaba buraysaa. Haddii kalena karaahiyaa meesha imaanayso, ajar ku heli maysa jamaacadii aad tukanaysa. Waa in la iska ilaaliya arrimaha. Waayahay, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii marka nabiga la eego xataa lafihiisa markii la tilmaamahayay, waxaa lagu sheegay dakmal kalaadiis. Kalaadiistu waa meelaha lafuha iska galaan oo adigu rugaga iyo meelahaas lafaha ay isaga yimaadaan. Nabigu yacni way weynaayeen. Meesha waxaad garanaysaa axad lafihiisu ay xoog badan yihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu marka ahaa oo Ilaahay quwad uu siiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay marka jamaal wuxuu u yeelay qurux oo dhinac walba ah. Dhinac walba axaadiisu ka sheekeeyey. Cagtiisaa nabiga laga sheekeeyey. Xataa waxaa la sheegay nabigu ciribta gadaal soo baxsan nabigu ma aanu lahayn. Caqulu badan saaqii sidaa laga warramay, dhinac walba ayaa looga warramay. Jamaalkaa nabigu uu lahaa, xataa cirada haddii la eego, waxyaalaha Ilaahay ku manaystay waxaa ka mid ah quruxdiisa xagga timaha loo baaqiyo, oo markii uu geeriyoonahayey 63 sano ku dhintay, wax yar baa tihiisa ka ciraysa. Anas ibnu Maalik markuu tilmaamaya xadiidka hadda aan soo marno, Bukhaari weriye, wuxuu yidhi: "Qubida rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama walaysa fii ra'sihi wa lixyatihi 20 shacratan bayda." Nabigu waa geeriyooday buu yidhi, ayadoo madaxiisa iyo tintiisa aanay ku jirin 20 tin oo cad aysan ku jirin. Macnaha wax ka yar baa ku jira. Weli waxaa lagu sheegaa meelaha yani ciradu uga jiday, meesha canfaqada la yidhaahdo carabiga oo Soomaalidu ay yidhaahdaan ama culummadu ku laqbayn jireen faruurduug baa la yidhaahda, ayuu xoogaa ciro ku lahaa iyo daamanka qaarkood. Waxa haddii la isku geeyo waxaa 20 yacni aan dhammayn wey, 20 wax muuqan kara maaha. Jamaalkiisa Ilaahay ugu baaqi yeelay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayadoo marka hadda quruxdiisa aanan soo koobi karin oo aada iyo aada u badnayn, Ilaahay marka quruxdiisa markii la eego suuriga ah, laba waxyaalood buu Ilaahay uu nabiga ku bilay. Labadaa mid waxaa weeye waa hayba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey haybada laga hibaysto, dadku markay arkaan ay ka hibaystaan oo ay baqaan, qofkii markaa nabiga barto hadda dhex gala maahan, iyo nuurkii aan ka sheegayno. Labadaasaa Ilaahay uu ku bilay. Xadiis Tirmidi uu warinahayo oo uu ka warinahayo saxaabiga la yidhaahdo Hindi ibnu Abi Haala, waa nimay dhashay buu ahaa Khadiijo bintu Khuwaylid, nabiga habiibkiisa buu ahaa, oo nin Abi Haala laya nabiga ugu horreeyey. Nabiga wuxuu guursanaya garoon bay ahayd, ayay u dhashay. Marka nabigaa soo koriyo gurigu kusoo koray, Khadiijaa dhashay. Marka ragga wuxuu ka mid yahay aada looga wariyey nabiga tilmaamtiisa, bacdamaa tan iyo caruurnimadiisa nabiga uu la joogay aad tilmaamta uga bixiyey. Wuxuu yidhi: "Kaana fakman mufakhaman." Nabigu wuxuu ahaa buu yidhi mid weyn oo la weyneeyo oo dadku ay weynaystaan markuu ka hor muuqanayo, aada loo qadariya ayuu ahaa, haybale buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii uu ka warramahayay isla saxaabigaasi nabigu markuu hadlahayo wuxuu yidhi: "Wa kaana idaa takallama Atraqa julasaa'uhu, atraqa julasaa'uhu ru'uusahum, atraqa asxaabuhu ru'uusahum kaana calaa ru'uusihim tayr. Wa kaana idaa takallama adraqa julasaa'uhu kaana calaa ru'uusihim tayr, kaannamaa calaa ru'uusihim tayr, kaannamaa. Wuxuu leeyahay saxaabigaas, markii nebigu yacni uu hadlahayo, dadka la fadhiyaay madaxa hoos bay u dhigahayeen buu yidhi. Waxaad moodaa buu yidhi kaannamaa calaa ru'uusihim atayr, ayaga yacni madaxyadooda inay saaran yihiin shimbiro baad moodaa. Marka tashbiiha buu uga jeeda, shimbirtu waad aragto oo shayga mutaxariga ah oo dhaqdhaqaaqahaya way ka carartaa, kuma dulsaagto. Hadda waa aragto dergiga iyo muxuu ahaa biraha meelaha taagan oo kale iyo waa ku dulsaagaysaa, laakiin qofka bini aadamkaa ee meeshaa marahaya ku dulsaagi mayso, waxaa dhaqdhaqaaqahaya way ka cararaysaa. Laakiin hadda haddii laga dhigo qof bini aadamii intuu meel iska istaago maantooda qori saasa hadduu iska dhigo, abbaar hadduu sidaa ahaado, shimbira meelaha joogaan waa laga yaaba marka dambe inay kusoo weysaagaan oo kale, marka ay moodaan waxaan nuxsanayn oo kale. Marka macnaha wuxuu tilmaamahayaa sida marka nebigu uu hadlahayo ay u dhagaysanahayaan oo nebiga uga hibaysanahayaan. Waxaad moodaa qof madaxiisa shimbir ay saaran tahay oo markaa dhaqdhaqaaqii ka ilaalinahaya oo la shimbirtaas yaanay dibin leh oo kale ayaad moodaa. Waa haybadda nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ah. Nabiga marka haybadiisii markii uu tilmaamahayey Cali binu Abi Taalib, xadiidka awal qayb ka mida aan sheegnay ee markaa Tirmidi uu ka warinayo, wuxuu yidhi: man ra'aahu badiyahatan haaba, waman khaaladahu macrifatan axabba, yaquulu naacituhu lam ara qablahu walaa bacdahu midlahu. Wuxuu yidhi nabiga qofka arkuu yidhi marka ugu horaysa aragtida hore nebiga waa kuusan badan wuu ka hibaysanaya haybadaas iyo anwaarta iyo waxa Ilaahay ka muujinaya. Waman khaaladahu macrifatan axabba. Qofka wuxuu yidhi barasho nebiga qofkii ku dhex galaana wuu jeclaanahayaa wuu. Oo waxaa weeye qofka nebigu marka uu barto oo waxaaba la dhaqmo sida ilmihiisii iyo dumarkiisii iyo dadka u adeegaya, marka qofkaasi dabeecadiisa wanaagsan buu inta arko, qofkaasi marka waa jeclaanayaa. Cabsida dadka badan ku jidhaa asaga way ka yaryaraanaysaa, maxaa yeelay xusnu khuluqiisa ayaa wax badan ka bedelaya nabiga. Wuxuu yidhi Sayid Cali: yaquulu naacituhu lam ara qablahu walaa bacdahu mithla. Midka nabiga tilmaamahayo wuxuu yidhi nabiga hortii iyo gadaashiisii ma aanan arag wax lamid oo kale. Marka nabiga haybadiis aada iyo aad bay u badnayd oo dadku markay arkaan. Hadda masalan xadiid Muslim uu warinayo oo saxaabi la yidhaahda Camar ibnulcaas buu ka warinaya. Camar ibnu Caas waa nin geesiyo dahyatul carab looga jiray. Ninkaas wuxuu yidhi: wamaa kaana axadun axabba ilaya min rasuuli illaah walaa ajalla cayn fii caynii minhu. Wuxuu yidhi qof anigu nebiga aan ka jeclaa ma jirin, qof haddii la eego ishaydu nebiga ay ka weynayn badnaydna ma jirin. Wamaa kuntu utiiqu an amla'a caynaya minhu ijlaalan lah, walow su'iltu maa ataqtu walow su'iltu an asifahu maa ataqtu an asifahu liannii lam akun amla'u caynaya minhu. Saxaabigaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii anigu indhaha kama buuxsan karin buu yidhi nabiga. Nabiga markaan agjooguu yidhi indhaha kama buuxsan karin buu yidhi, oo labadayda indhood si fiican nabiga uma aanan fiirin karin buu yidhi. Haddii hadda wuxuu yidhi nabiga tilmaam la yidhaahdo inaan tilmaam ka bixiyo ma aan awoodin yidhi, sababtoo ah indhahayga nabiga kama aanan buuxin jirin buu yidhi, weynay nabiga aan weynaynahayo daraaddeed. Ninka marka sidaa odhanaya oo liya Camar ibnu Caas, Raggii nabiga muddo la dagaalamahayu ka mid ahaa. Isla xadiidkaa wuxuu kusoo qaadanaya inay soo martay marxalo hadduu nabiga yacni uu ku fakerayo, hadduu gacanta ku dhigi lahaa inuu nabiga dilo. Markuu islaamay oo qalbigiisa nabiga maxabadiisa ay gashay, marka wuxuu yidhi: "Ma awoodi karin," buu yidhi, "nabiga inaan fiiriyo." Taa marka waa nabiga haybadiisiiyo haybadaa Ilaahay uu yeelay. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay yidhaahdeen, asxaabta waxaad arkaysaa rag badan oo nabiga tilmaamahaya. Raggaa nabiga tilmaamahaya waxay u badan yihiin kuwa nabiga gurigiisa kusoo koray, sida Cali binu Abi Taalib, isagoo yar buu hayay, waa in adeerkii gabadhiisu ku daray. Hindi ibnu Abi Haala waa rabiibkiisa, haweenkiisi baa dhashay. Anas ibnu Maalik isaguu u adeegi jiro, asagoo 10 jiraa loo keeno, waa nin mar walba agtooda gurigiisi taagnaa. Bare ibnu Caazib. Marka waxaa le waxay u badan yihiin dad nebiga ama u adeegi jiray ama dad markaa dhalinyaray, carruur yar yara ahaa. Ilmaha yararkaa hadaaya inta badan haybo saas ma yaqaaniina moogta. Bare ibnu Caazib waa yaraa oo hataa dagaalka Beder la yidhaha mar la keeno inuu ka qayb galo, nebigu uu u diido, 15 sano ma aanu gaarin. Ma garan. Marka ragga waxaa la tilmaanta inta badan ka bixiyaa waxaa weeye waa dadka dhiiran karayo ama nebiga bartay oo sida ehelkiisi iyo dadka yacni u adeegahaya ahaa, ama dadkii markaa yaryaraayo nebigu meeshuu jooga imaan jiray oo kale. Laakiin waxaad arkaysaa raggii waaweynaa inta badan tilmaam ka bixinay, waxaana yeelahaya haybadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qalbigooda hananaysay. Haybadaasina marka waxay ahayd qofku hadduu nabiga dhex galo oo markaa uu barto maxaba, yacni jacayl inta iska jeclaado dabeecadiisa oo kale, marka way dhacaysa markaas inuu nabiga arko, tilmaam ka bixiyo, fiiriyo qaabkiisa iyo habkiisa iyo waxyaalaha siday u tilmaamahayeen. Marka nabiga Ilaahay haybadaa wuu ku manaysa. Waxaa masalan jiray dadka qaarkood mararka bacdigood markay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay arkaan, qaar baa gariibi jiray markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay arkaan. Haween la yidhaahdo Qayla bintu Makhrama ayaa waxay aragtay nebigoo inta fadhiya, fadhi khushuuc ku jira fadhiya. Waa fadhiga masalan carabtu qufusaha ay yidhaahdaan. Fadhigaa marka ay fasiraan mararka qaarkood wuxuu u egyahay waa fadhigaa yuururka aan idhaahno. Marar dambana qaarkood ay ku fasiraan fadhigaan yacni markay tilmaamaya oo kaloo tadaloofka la yidhaahdo. Marka waa kayf qof yacni kibir iyo samaynhayo aan u fadhiisan. Nabiga markay kusoo baxo saa u fadhiya, markaas "Urcidtu min alfaraqi," bay tiri, waa la ilulay tiri, cabsi nabiga aan ka cabsanayo oo kale. Nabigii oo khushuucsan oo marka fadhigiisa saa u fadhiya, marka wejigiisaba hadday aragtay. Nin marka meesha joogay baa nabiga la hadlo, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, urcibat ilmiskiina," midii miskiinta ahayd waa la lulay buu yidhi, markay ku aragtay ayadoo dhan waa gelisay buu yidhi. Marka waxay tidhi, nebigu markaa wuxuu yidhi bay tiri, faqaala rasuulu llahi walam yandur ilaya wa ana waraa'a dahrihi: Yaa ayatuha almiskiina, calayka sakiina. Nabigu wuxuu yidhi bay tiri, asagoo aan ifiirin, dib ima soo fiirin, marka dhabarka gadaashiisaan taagnaa ayuu wuxuu yidhi: "Miskiiney, xasil laazim, xasil laazim." Magarat nabiga hadda tawaaduciisa waa soo qaadi karna. Waxaa ka mid ahaa sidaa oo kale naag baa nabiga inta aragta, haweeney bay markay nabiga aragtay argagaxay. Waa nabiga haybada ka muuqatay waxyaalaha Ilaahay uu u yeelay. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: "Hawwin calayki, fa inamaa ana ibnu imra'atin min Qurayshin ta'kulu qadiidan." Wuxuu yidhi: "Arrinta naftaada ku fududee," buu yidhi. "Anigu waxaan ahay," buu yidhi, "naag Quraysh ah oo hilibka la dareeriyey cunta, wiilkeedii baan ahay oo dadkaan la mid ahay. Ee arrinta," wuxuu yidhi, "hasdhibin," buu yidhi, oo xaalka isku fududee oo kale. Hadda midaan kaloo Qayla waxay sheegaysay markii nebigu waxay tihi xasil laazim uu yidhi, hadalkaa haddii nebiguba uu ku dhawaaqayba, wax alla wixii qalbigayga galay oo rucbi oo argagaxa Ilaahay waa iga wada joogay. Kelimahaas markii nebigu Ilaahay argagaxa qalbigayga waa ka saaray. Marka nebigu haybadaa laga hibaysanaya ayuu ahaa. Waxaa marka jiray xadiis uu warinahayo Tirmidi, waa xadiis saxiixa. Waxaa laga wariyay Cabdullaahi ibnu Salaam.
Saxaabiga Cabdullaahi ibnu Salaam baa wuxuu ka warramayaa markii Nabigu Madiina uu soo galay. Weliba asagoo markaa ma islaamin, muslim markaa maaha, yahuudi buu ah, kabacdi uu gadaalka islaam. Wuxuu yidhi: lamaa qadima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama almadiina injafala annaasu ilayh. Markii Nabigu, wuxuu yidhi, Madiina uu soo galay, dadkii baa u degdegay buu yidhi. Qaaluu qadima rasuulu llahi, qadima rasuulu llahi, qadima. Dadku waxay yidhaahdeen buu yidhi: Ilaahay rasuulkiisi baa soo galay oo Madiine yimid, Ilaahay rasuulkiisi baa soo galay, Ilaahay rasuulkiisi baa soo galay, ayay yidhahdeen. Faji'tu fi nnaasi liandura ilayhi. Anugu marka, wuxuu yidhi, dadkii baan la imid buu yidhi si Nabiga aan u fiiriyo, ila Nabiga sheekadiisa iyo Nabigaan soo baxay ogaaya, asagoo dadkaan hadda diinantaan yahuudi buu ahaa, diintaan haysan, bal axadkaan la sheegahaya aad aragti. Muxuu yidhi marka? Falama stabantu wajha rasuulillaahi caraftu ana wajhahu laysa wajha kadaabin. Wuxuu yidhi, markaa Nabiga wejigiisa caddaystay oo aan si fiican u fiiriyey, falama stahbattuhuna meelaha qaarkood way ka cabiraan, waxaan aqooday buu yidhi Nabiga wejigiisu weji beenaalaa inaanu ahayn, macnaha wejiga anwaarta ka muuqata wejigiisa iyo haybada ka muuqanaysa. Markaa wuxuu ka sheekeeyey markaa Madiina uu soo galay hadalkuu ku hadlay midkii ugu horreeyey inuu ahaa: wa kaana awalu shayin takallama bi an qaala ayuha annaas afshu salaam wa atcimu aطacaam wasalluu billayli wannaasu qiyaam tadkhuluu ljannata bisalaam. Hadalkii ugu horreysay oo nabigu ku hadla wuxuu ahaa: dadkaanow, salaanta faafiya, cunnada bixiya, habeenkii tukada dadkoo hurdahaya, jannada ayaad nabadgelyo ku gelaysaa iyadoo wax dhibaato la yidhaahdo naare aanay kaga hormarin. Marka hadda waxaad arkaysaa, fiiri, waa marka hadda la soo dhaweynayo aad maqasheeno shicirkii gabdhuhu ay tirinahayeen ugu soo dhaweynahayey, inkastoo qaarkood ay soo qaadaan shicirkaa laftigiisa inay dhacday marka lagu soo dhaweynahayay markuu Tabuka soo noqday meelaha, tanna waa la soo qaaday. Waayahay, Nebigu wuxuu yidhi salaamta faafiya. Hadalku ugu horreeyey oo nebigu uu ku hadlay, kelimaadkii ugu horreeyey waxay ahaayeen dadku macnaha inay sameeyaan isxidhiirin, dadku inay sameeyaan, inay dadku laabtoodu inay isku furaato. Maxaa yeele salaamtu waxay keenaysaa marka la issalaamo, haddii la iska hor yimaado, qalbigu uu isku xaraanayo. Laakiin maanta qofkaa taqaana hadduu inta kala hor yimaado ku agmaro, cuqdad baa ku gelaysa isla markiiba, waa cuqdad baa ku gelaysa. Marka nabigu wuxuu yidhi salaamta faafiyuu yidhi. Xadiidkana nabigu wuxuu ku lahaa: laa tadkhuluu jannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum. Nabigu wuxuu yidhi jannada geli maysaan ilaa Ilaahay aad ka rumaysaan, Ilaahna ma rumaynaysaan ilaa aada iska jeclaataan. Bal fiir, inaan dadka muslimkaa islaam baan sheeganaynaa, waa isnabcaanaynaa, waa isdilaynaa, waa isgowracaynaa, waa isku gaalnimo xukminaynaa, waa isbixinaynaa oo kale inaan iimaan lagu helin. Ma idiin sheegaa buu yidhi wax haddii aada samaysaan aada isku jeclaanaysaan? Afshu salaama, isi salaama, markaa iska hor timaadaan is soo dhaweey. Waad arkaysaa qofka dhibaatada kula dabacsan ku salaami mahayo. Dadku waa aragto qofka markay qaalijinayaan ma salaamaan, ama hadday rabaan inay dhibaateeyaan oo kalo, midba wuxuu la soo gelayaa calo iyo weji foolxun buu la soo gelayaa oo dadban. Marka nabigu wuxuu yihi salaamta faafiya ayuu yidhi. Wa adcimu acaama, cunadana quudiya, cunada bixiya. In badan baad arkaysaa dad in laguba dhibayba cunno in la bixiyo. Maanta hadda meeshaan isugu nimid, haddii caawa dacaam la keeno, qaar baa dacaayad ka sameynaya cunaha. Waana waxyaalaha ugu badanoo nabigu yani dadka waa odayga ka mid taha cunnada in la bixiyo. Habeenkiina tukaduu yidhi iyadoo dadku ay hurdahayaan. Tanna waxaa weeye nabigu sidii qofka diintiisu ay u dhismi lahayd oo qalbigiisu nadiif ugu noqon lahaa, hadduu tahajudka iyo soo jeedka markaa ugu dadaalaha, khayraadka kalena waa uga sii dheeranahay. Siyaabahaas markii la idinka helo, jannadaad gelaysaa oo nabadgelyaad ku gelaysaa.
Iyadoo wax dhibaato la yidhaahdaa aanay igu hormarin baad jannada gelaysa. Marka nebiga wejigiisu haybadaasuu lahaa, anwaartaasuu lahaa. Markii uu tilmaamahayey saxaabigii loolan jiray Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, muxuu yidhi? Low lam takun fiihi aayaatun mubayanatun kaanat badihatuhu tunbiika bilkhabar. Haddii wuxuu yidhi nebiga wejigiisa, nebiga haddii aanay ku sugnayn buu yidhi, nebiga haddii aanay ku sugnayn, low lam takun fiihi aayaatun mubayana, waxyaalo mucjizooyin ah oo la caddeeyo, waa mucjizooyin cad, haddii nebiga aanay ku sugnayn, kaanat badiyahatuhu tunbiika bilkhabar. Nebiga aragtida hore aad aragto, daymada hore oo nebiga aad daymooto, ishaadu ay ku dhacdo, ayaa waxay kaaga warrami lahayd nebiga akhbaartiisa. Nebiga wejigiisa aad ka qaadan lahayd axadkaasi waxa uu yahay, waxa wejigiisa ka muuqanaya. Meelaha qaarkood qaar baa ku wariya kaanat badiyahatuhu tunbi'uka bilkhayr oo kale. Macnaha wejigiisu marka wuxuu kuu qabri lahaa ku sheegi lahaa nabiga khayrkiisi waa. Meelaha qaarkoodna sidaas oo kale ayuu ka cabiraya. Mar kale abyaad nabiga uu ku ammaanahayey wuxuu ku yidhi saxaabigaas la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Abi Rawaax: innii tafarastu fiihi alkhayra acrifuhu, wallahu yaclamu an maa khaanani albasaru, anta annabiyu waman yuxram shafaacatahu yowma alxisaabi faqad azraa bihi alqadaru, fahabbata allahu maa aataaka min xasanin tahbiita Muusaa wanasran kaladii nusiruu, yaa aala Haashima ina Allaha fadalakum cala albariyati fadlan maa lahu giyaru. Wuxuu yidhi saxaabiga Cabdullaahi ibnu Rawaaxa la yidhaahdo: innii tafarastu fiihi alkhayra acrifu, nabiga waxaan ka firaaseeyey khayr anugu aan garanayo. Firaasada waxaa lagu magacaabaa waxa yacni muuqanahaya, wax ka sii dambeeya oo markaa aad dareemayso. Waxaa marka nebiga wejigiisa marka yacni uu arkay iyo anwaartiisa oo kale ayaa waxaa ii muuqatay buu yidhi khayr anigu aan ka garanayo oo nabiga iiga muuqanayo waa ka wejigiisa. Wallaahu yaclamu an maa khaanani lbasaru, Ilaahay wuxuu og yahay buu yidhi aniga yacni araggaygu inaanu ikhyaanin buu Ilaahay ogyahay. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii ishaydu ay qabatay, ishaydu markii ugu horreyso nebiga aan arkay, waxa aniga ii soo baxay oo nebiga aan ka qaatay, Ilaahay wuxuu ogyahay inaan ishaydu ikhyaanine wixii dhabta ahaa ay tahay. Dhabtii baa wejigiisa ka fahmay ina nabiga calayhi salaatu wasalaam markii yacni aan la kulmay. Markaasu muxuu leeyahy? Anta nabiyu, adigu nabigii Ilaahay baa tahay, waman yuxram shafaacatahu, qofkii yacni laga hoojiyo nabiga shafaacadiisa, qofka laga hoojiyo, faqad yowma alxisaab, maalinta xisaabku uu dhacayo, faqad azraa bihi lqadar, qofkaa maqaadiirta Ilaahay baa masiibaysay, xaqiraad bay ku samaysa, meel xun bay ku riday maqaadiirta Ilaahay. Waayo macnaa qofkaa waxaa weye nasiibkiisaa xumo wey. Fahabbata allahu maa aataaka min xasani, fahabbata allahu, Allah kugu suga, maa aataaka calaa maa aataaka min xasani, waxa Ilaahay uu ku siiye oo wanaaga, tahbiita Muusaa wa nasran kaladii nusir, sida Nebi Muuseba Ilaahay uu ugu sugay wixii wanaaga uu siiyey ambiyadii hore u soo qaad, iyo gargaar Allaha ku siiya sidii ambiyadii hore loogu gargaaray. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa aala Haashima, ree Haashimo, waa nabigu hadde Haashimaa ka soo jeed, ina Allaha fadalakum cala albariyati, Ilaahay makhluuqa wuu idinka fadilay fadlan maa lahu giyaru, fadli aan isbeddel lahayn ayuu Ilaahay idinka fadilay. Marka fadligaa Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu siiyey waa fadli aan isbeddel lahayn, waa fadli qof inuu ka bedeli karo marka aan la arag. Intaas marka haddii aan uga baxo nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintii ku saabsanayd xusnulkhalqigiisii, waa xusnulkhuluqa ma ku darnaa mase waana daana waa ku ekayna. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, Balaan marka kolleyba israacina xoogaa ka taataabano insha Allahu tacaala nabiga xusnu khuluqiisa. Marka hadda waxaan soo sheegnay khilqiyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay xusnu khuluqiisu. Haddii la eego dabeecadda wanaagsan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu siiyey, way ka sii daran tahay tilmaamaheedu. Maxaa yeele Qur-aanka Ilaahay uu ku tilmaamo wuxuu yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Nabi Muxamedow, waxaad ku sugan tahay dabeeco weyn baad ku sugan tahay bilah. Marka hadda bal kelimadaa u fiirso. Kelimada ayaa yidhi? Yaa waxaa yidhi? Waa Ilaahay khaaliq ahaa, soo ma ah? Ilaahay dhammaaya koonkan dhan uumay, Ilaahay Nebi Maxamed sameeyey, Ilaah wuxuu ahaa ka warqaba, Ilaahaasaa Nebi Moxamed dabeecadiisa weynaysay ee markaa ku tilmaamay inay weyn tahay. Marka dabeecad Ilaahay khaaliqa ahaa, axadku marka uu wax tilmaamahayo tilmaantiisa waxaa lagu fiiriyaa mansiladiisa iyo darajadiisu inta ay leeg tahay shayga uu tilmaamahayo markii loo eego. Masala hadda u fiirso, nin baa cilmi yaqaano, waa nin caalima oo kale. Ninkaa caalimkaa ee aqoonta fiican leh oo cilmiga asagu mustawo aad u sarreeya ka marhayo oo kale, tilmaam kama bixin karo oo siduu yahay waafaqsan qofkaan aqoonta lahayn. Tilmaam kama bixin karo qof diinta wax ka yaqaan laakiin laftiisu aan meel weyn ka joogin. Intuba waxa weeye ninkaasi meesha uu gaarsiisan yahay may oga, laakiin maxaa tilmaami karaa? Waxaa tilmaami karaa qof asaga mustawihiisoo kala ama ka sarreeya ama ka agdhow ayaa wuxuu yahay tilmaami kara oo kale qofkaasi waxa uu yahay. Marka bal waxaad fiirisaa Ilaahow waxa lagu matalahaya aan la arag oo asaga iyo makhluuqiisa wax ka dhexeeya aanay jirin, tilmaantaa Ilaah uu bixiyey qof ku sifeeyey oo uu yidhi qofkaasoo dabeeco weyn baad ku suganta. Maxaad umalaynaysaa marka dabeecada? Waa dabeeca aan la tilmaami karo, aan la qiyaasi karin. Alaa yaclamu man khalaqa, Ilaahay Qur-aankuu leeyahay. Ilaaha makhluuqa uumay waxa ay yihiin ma waan ogay. Ilaahay marka ogaa ee asagu ka warqabay, walaa yunabiuka mithlu khabiiri, way khibradda ulahaa nabiga tilmaamay. Waa tii ragga nabiga ammaanahayey qaarkood ay yidhaahdeen arrintaas ay ka yidhaahdeen markii yani ay ka warramahayeen. Hadal macnihiisu marka yani uu lahaa araa kulla mad hadal ahaa: araa kulla madxin lilnabiyi muqasira wain baalaga almuthni calayhi wa aktara, ida Allahu afnaa biladii huwa ahluhu calayhi famaa miqdaaru maa tamdaxu lwara. Wuxuu yidhi ninkaa maadaxaay, waxaan arkahayaa buu yidhi ammaan kastoo nabiga la ammaanaa inay tahay mid ka gaaban wixii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu mudnaa. Walow midkaa ammaanahayaa nabiga ammaantiisa ha ku xeeldheeraado hana badiyo. Sabab limaada ciduu sheeg. Wuxuu yidhi haddii Ilaahay nabiga uu ku ammaanay wixii nebigu uu mudnaa, famaa miqdaaru maa tamdaxu lwaraa, makhluuq waxay nabiga ku ammaanahayaan intee bay la ekaanaysaa oo kale. Ilaahay khaaliq ahaa ee makhluuqaadoo dhanba sameeyey ayaa nebiga ammaanay, Qur-aankiisa ku ammaanay, oo markuu weliba khuluqiisa uu ka warramayo yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay dabeeco weyn baad ku sugan tahay nebi. Xadiid marka Muslim iyo rag kale ay wariyeen, Caaisha waxaa la weydiiyey nebiga dabeecadiisa ka warramay. Waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan. Bay tiri, nabiga dabeecadiisi waxay ahayd Qur-aanka. Nabi Maxamed haddaad dabeecadiisa rabto, Qur-aanku waxa yacni uu samaynahayo ayuu nabigu ku sifoobay. Qur-aanku marka waad aragtayoo dabeecadaha midka ugu wanaagsan oo dhan ayuu sheegaya. Taba Ilahay aayad muxuu ku lahaa? Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'atu idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatu faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Ilaahay wuxuu leeyahay xumaanta iyo wanaaggu meeka. Xumaanta waxaad ka horgeysaa haddii qof idinku sameeyo wanaag ka horgee. Qofkii xumaantu idinka dhaxaysay markaada xumaantiisa adigu oo kale aadan ku samaynin, qofkii adiga xumaanta kuu geystay wuxuu kuu noqonayaa sidii qof adiga yacni qaraabo kula aho Danahaaga yacni u murgahayo oo kale ayuu ahaa. Waad aragto matala qofka bini aadamka ahi, qof markuu inta gaf u geysto uu dareemo qofkaas inuu gafkiisi u dulqaatay, uu dareemo inuu wanaag ugu jawaabay, qofkaasi bas weeye. Marka marxalo wuxuu gaarahayaa qofka uu qadarin weyna badan u hayo ayuu gaarahayaa oo aan la qiyaasi karin. Marka maxaa yeele haddee waxaa bini aadamka inta badan lagu yaqaanaa aarash. Aayad Ilaahay nabiga muxuu ku lahaa? Khudil cafwa wa amur bilcurfi wacrid can iljaahiliin. Qaado, yacni cafiga qaado, dhaafitaanka qaado. Wax kastoo dhibaataa dadku haddii ay ku geysa, waa sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yeeli jiray, oo nabigu naftiisa uma aaran jirin. Qofki hadduu ama hadal yidhaahdo ama wax kale yidhaahdo, wax intiqaam la yidhaahdo, naftiisa uma samayn jirin. Marka Caaisha waxay tiri dabeecadiisu waa Qur'aan, kaana qur'aana, yani kaana qur'aana yamshi calaa nabigu. Marka weliba riwaayada Muslim waxay kusii daraysaa yaqdabu liqadabihi wa yardaa liridaa. Qur'aanku wuxuu u caroodana nabigu waa u carooday, wuxuu raalli ka yahayna raalli uu ka ahaa, Qur'aanku ku sifoobay. Waxaa jirta Caaisha dhowr jeer in la weydiiyey oo nabiga dabeecadiisa la weydiiyey. Dhowrkii jeerba waxbay ku jawaabtay iyadoo hadda dabeecadda nabiga dhinac ka gelaysa. Nin baa mar weydiiye, wuxuu yidhi: "Nabiga dabeecadiisa iga waran." Markaase waxay tiri: "Qur-aanka ma taqaanaa? Iqra' suurata Qad Aflaxa Almu'minuun, suuradda Aflaxa Almu'minuun akhrigay. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waladiina hum can illagwi mucriduun, waladiina hum lizakaati faaciluun, waladiina hum lifuruujihim." Siwo waa tilmaamo cajiiba ayay tilmaamaysaa suuradda. Mar kale nin kalaa weydiiyo, asaguna wuxuu ku yidhi, inta u yidhi, waa dhowr su-aalood dadka la weydiinayay, ila waa nabiga haweenkiis bay ka mid ahay, weliba ayadaaba ugu cilmi badnay. Nin baa wuxuu ku yidhi: "Kayfa kaana khuluqu Rasuulillaah? Sidee baa nabiga dabeecadiisu ay ahay?" Waxay tidhi: "Lam yakun faaxishan walaa mutafaaxishan walaa sakhaaban fi laswaaq walaa yajzii bisayi'ati asayi'a, walaakin yacfu wayasfax." Waxay tidhi nabigu ma ahayn, bay tidhi, mid hadal xun nabigu ma ahayn, bay tidhi, oo warxumo sameeyo. Mid warxumo inuu sameeyo iska yeelyeela oo xumaanta raadiyana ma ahayn. Uma dhalan marka hore inuu wax ku hadlo. Qof waxaa jira aan marka hore oo qof xun ahayn, laakiin asaga xumaanta iska kaana nabigu ma ahayn, ma ahayn, bay tiri. Suuqyada iyo inta taga meelaha dadku ay joogaan mid qayqaybiyo nabigu ma ahayn. Xumaanta nabigu xumaan kuma abaalmarin jirin ee uu iska cafin jiray, waana ka geysan jiray qofku hadduu arko inuu ama waxaan ku hadlaa markiidaa iyo nabigu waa. Mar kalaa nabiga la weydiiyey arrimihiisii, waxay ka sheekaysay dabeeca wanaagiisii, waxyaalaha nabigu uu dadkiisa kula dhaqmi jiray. Markii le hadda ka hor waxay tidhi waxaa dhacday xadiidkaas. Marka Bukhaari iyo Muslim waa wariyaan, qolaba Caaisho magaceeda aysan basheegin, laakiin rag kale ayaa Caaisho magacaabo iyaguna wariya. Waxay soo qaadatay hadda ka hor, waxay tidhi maalin baa iyadoo cunno nabigeeda rag la socda loo keenayo, cunnaha la keena la yidhi, baa gurigaygii haween nabiga haweenkiisa ka mid ah cunna intay soo waxaysay bay keentay. Caaisho marka masay baa gurigeed baa cunadii la keenay moogta. Markaasaan gacanta ku dhuftay, tiri, xeeradii way kala tagtay ayadoo raashinkii ku saaran yahay. Nabigii meeshii buu joogay, cunadii buu soo qaaday, xeeradii jabnay waa saasuu isugu soo duway cunadii. Kolleyba dadka waagaas kibis waxbaa la isticmaali jiray, ayuu dusha saaray. Raggii ag fadhiya wuxuu ku yidhi: "Qaalat ummukum, qaalat ummukum, hooyadin waa masayrtay, hooyadin waa masayrtay." Ila nabiga xaaskiisa waa ka Qur-aanka Ilaahay uu ku yidhi: "Wa aswaajuhu ummahaatuhum." Nabiga yacni xaasaskiisu waa adinka hooyadii. Arrintaas waxay tidhi aan sameeyey nabiga wejigiisa kama garan doonto, xataa inuu xanaaqay uu tahday. Waana hadda nabi dad u yimid oo cunadii loo keeno, markii la dhigi lahaa bay gacanta ku dhufatay, waa jebisay babahalka. Wixii uu inta xaabxaaftay kibis bay ahayd oo weelkii isku geeyey oo meeshii ku soo celiyey oo yidhi: "Hooyadii waa maseerto, cunadii waa la cunay." Cadaaladiisana bal fiiri, wuxuu yeelay marka Xeeradaadii keen buu yidhi. Haweenkii kale xeeradeedii way jebisay. Haweenkaa marka waa lagu sheegaa inay ahayd Zaynaba bintu Jaxshi iyo riwaayo kale Umu Salama. Kolba qisadu dhowr jeer mar kalena way dhacday. Xeeradeedii oo aan jabnayn ba wuxuu yidhi haloo geeyey buu yidhi. Islaantii laga soo qaaday, tii jabnaydna ayadoo ku reebo, hadda adaa jabiyey, wuxuu yidhi waa isku bedelay, ayadoo ku reebo. Dhinacna hadda dulqaadkaasiisa, dhinacna cadaaladiibu ka sameeyey. Marka hadda nabiga dabeecadiisa la weydiiye, waxyaalo ka mid ay tusaale usoo qaadanaysay. Kale waxaan u malaynaya annagu inaana markaas dumarkaas inaana sidaa kula dhaqmayn, laakiin Allah na soo uruuriyo. Waa nabiga hadda akhlaaqiyaadka Ilaahay uu ku umay ayay ka mid ahay. Marka xusnu khuluqaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey waa midkaa aada iyo aada u weynanka badan. Xadiid Bukhaari iyo Muslim Anas ay ka wariyeen, markii arrintaa uu ka warramayey wuxuu yidhi Anas: "Kaana rasuulullaahi axsana annaasi khuluqan." Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa buu yidhi dadka midka ugu dabeecada wanaagsan buu ahaa. Xagga dabeecada haddii la eego dhaqanka nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka uu kula dhaqmahayo, dhaqan wuxuu ahaa aan laga sheekayn karin, dhaqan xataa gaarsiisan hadduu qof nabiga u yimaado waxyaalaha lagu tilmaami karo, kaana laa yuqaabilu axadan bimaa yakrah. Qofku nabiga kalama hor imaan jirin qof wuxuu kahanayo. Haddii xataa qofki uu salaamo, bal khuluqiisa ka hor waxaa axaadiisu ku timi qofki markuu nabiga saa gacanta ugu salaamo, ilaa qofku gacantiisa uu la baxo, nabigu kalama uusan dhihi jirin. Waa qawrin qofkiibuu ku dhowrhayo oo kale saa markuu qofki qof markuu gacantiisa ilaa qofku gacantiisa uu la baxo oo kale. Marka khuluqa xasanka ah nabigu ama uu kula dhaqmaayo xaaskiisa ha noqoto, sida haddaba Caaisha aan ka sheekeynaynay, aad iyo aad baa khuluqiisu xagga dumarka ugu badnaa, aad buu u badnaa. Ama ha noqoto yani khuluqa uu kula dhaqmahayo oo kale iyo caruurtiisa uu kula dhaqmahayo iyo ciyaalkiisa iyo dhinac walba ha ahaato, waxa laga sheekayn kara ka mid maaha. Waxa weeye saxaabiga hadda la yidhaahdo Anas ibnu Malik, markii uu ka warramayay 10 sano nabiga u adeegay, waatuu lahaa: "Khadamtu rasuulallahi 10 siniin", 10 sanaa nabiga u adeegay buu yidhi. Wax nabigu anigu aan sameeyey, waxaana anigu samaynay, nabigu ima oran buu yidhi maxaad u samayn wey. Wax anigu nabiga aan sameeyena ima oran buu yidhi waxaa maxaa sidaa ugu samaysay. Taa maanta ma nala ka heli kara? Waa khuluq aan la tilmaami karin. Wuxuu xadiid kusoo qoray hadda ka hor yimay, nabiga asagoo yar baa loo keenay, weliba adeerkii, habartiisi iyo adeerkii baa isku soo waafaqay. Aabihii ma nooleyn, laakiin adeerkii waxaan u jeedaa saxaabigii loola jeeday Dalxa oo hooyadii qabay baa loo keeno. Waxaa la yidhi: "Yaa rasuulallahi, ina Anasan gulaamun kayisu falyakhduka aw ilcaaqila ku adeeg." Marka wuxuu yidhi, maalin baa nabigu wuxuu yidhi buu yidhi, arrin buu meel buu ii diray buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, aadi maayo meesha, waa yaraaye moogta, waxaana igu jirtay inaan meesha aado. Waa soo baxay buu yidhi, meesha suuqaan carruur ku arkay buu yidhi, ilaa waa carruur, carruurtii baa arag istaagay buu yidhi. Hadda waa wuxuu nabigii waa soo baxay baa meesha igu yimid buu yidhi. Sheegadu saa inta ii qabsay buu yidhi: "Anasow, meeshii aan kuu diray ma aaday?" Saa haddaan u fiiriyo nabigu wuxuu qoslaya. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi: "Nacam, ana adhab." Nabigo waa aadahaya. Marka weli ma tagin, hadda waa gabacduu daba dhigay moogta. Nacamtii waa haddaan aadahayaa buu yidhi. Meeshaasaa marka wuxuu arrintuu ii diray aan aaday. Waa khuluqa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda wiil waa carruurtoo dhanna sidaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam kula dhaqmay. Khuluqiisaas marka jawaanib fara badan buu lahaa, waa soo koobayna. Haddaan marka u gudubno dhinacyadiisi, dhinacyo ka mida, masalan maxaa ka mida? Raxmadda oo kale. Nabigu wuu naxariis badnaa. Qur-aanka Ilaahay ku soo qaado: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Kuma aanan soo dirin ilaa adigoo makhluuqa naxariis u ah maahan. Xadiidkii xaakimku uu wariyey ee weliba uu yidhi Muslim iyo Bukhaari shardigiisu shardigooda uu saxiix ku yahay, ee weliba Dahabi uu ku waafaqay, nabigu wuxuu yidhi: "Innamaa ana raxmatun muhdaa." Anigu waxaan ahay naxariis la hadiyeeyey baan ahay. Marka nebigu raxmad caam ah oo makhluuq oo dhanba naxariis u ah buu ahaa. Xataa gaalada aad arkayso in la habaaro nebigu ma ogolay. Gaalada nebigu hadduu habaaro Maray dhibaato geysteen nabigu wuu habaari jiray, laakiin waa un gaal inuu isaga habaaray nabigu ma ogolay. Mar dad saas oo kale ku yidhi alaa tadcu cala almushrikiina, gaalada ma waanan habaaray, ayaa nabigu wuxuu yidhi innamaa bucistu raxma walam ubcas la'aana. Aniga waa la soo saaray buu yidhi anigoo naxariis ah, laakiin la iima soo saarin anigoo wax habaara. Habaarka markii ay dhacdo dhibaato gaara inay geysteen ee laakiin waa gaala iyo diintii ma qaadan iyo diintii ka soo horjeeday uma habaaray nabigu, bidaayi ugu ducan jiro. Waayo mu'miniintana si gaaru nabigu naxariis ugu yihi, hadda qur-aanka Ilaahay uu kusoo qaaday waraxmatun liladiina aamanuu minkum, aayaddii kaloo ahayd bilmu'miniina ra'uufu raxiimun baa ka mid ahay. Nabiga marka raxmadiisaasi caam bay ahay, gaaladii laftigeedu bay kulminaysa oo gaaladii nabigu waa u naxariisanaya. Hadda aayaddan wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum ay markay soo degaysay, asbaabu nuzuulka lasoo qaado waxaa ka mid ah gaalo nebiga iyo asxaabtiisa oo tukanahayo goor subaxa damcay inay gaadaan oo ay dilaan, weliba nabigana si gaara usii doonayay ayay qabteen. Nabigu faru ka qaado marka waa lusita dad ku talagala nabiga calayhi salaatu wasalaam marka inay khaarijiyaan. Raxmadiisii nabiga marka maxaa ka mid ahay? Xadiis waxaa jira Imaamu Axmed uu wariyey, nin reer baadiye ah baa nabiga u yimid oo waxba weydiistay. Nabigii gurigii buu galay, waa soo baxay, waxbuu ninkii siiyey. Ninkii nabigu ninkii waxbuu siiyey. Markuu wax siiyey nabigu ninkii wuxuu ku yihi, asxaabta waa ag fadhiya, axsantu ilayk, soo wanaag kuma samaynin? Markaasu laa walaa ajmaltani, maya, wax qurxoonna maana samay. Midhaa waxaa la siiyey wax ka weynan badan ayuu raadinaya. Asxaabtii waa la xanaaqo, rag baa kacay. Markaasaa nabigu u kaadiyey, ningaa muxuu Nabi Maxamed ka yaqaana? Nabigu gurigiibuu inta ku noqday oo wax kale ninkii ugu soo daray uu ku qarco buu siiyey. Hadhow ninkiibuu marka la hadlo, wuxuu ku yidhi, awal raggii asxaabta oo meesha joogo oo muslimiinta ahay hadalkii adigu aad tidhi way ka xanaaqeen. Markaa dambe oo nebiga uu waxa dambe ugu soo daray buu ninkii inta farxuu nabiga wuxuu ku yidhi, jazaaka allaahu min ahlin wa cashiiratin khayran, Allah ku abaalmariyo adoo ahliya qaraaba khayr Allah kugu abaalmariyo. Waa nin adduunyu iska ahaayo marka xoogaagana markuu uu qanciyey buu warkaa ku yidhi. Wuxuu yidhi, hadalkii markii hore ay tidhi asxaabtayda waa ka xanaajiyey buu yidhi, hadalkan hadda muxuu ahaa aada leedahay? Ayagii baan ku horgeynayaa, ma ku soo celinaysaa baleeda? Oo wuxuu rabaa inuu xoogaagii cadan lahaaye ninkaan u gala uu ka baabi'iyo. Su yidhi haa. Nabigu waa soo kaxeeyey ninkii caraabiga ahaa. Wuxuu ninkaan waad ogeydeen buu yidhi, markii aan inta wax siiyey hadalkii uu yidhi, kabacdii ninkii waan waday oo gurigii wax kalaan ugu daray. Markii muxuu ahaa aan wax siiyey ninkii, adugu xaaladiisu marka waa isbedeshay buu yidhi. Wuu ku soo jeestay, wuxuu yidhi, oo soo sidaasoo ma aha? Markaasuu yidhi, jazaaka allaahu min ahlin wa cashiiratin khayr. Hadalkii ku soo celi, Allah ku abaalmari adoo ahal iyo qaraaba khayr Allah kugu abaalmari. Asxaabtii buu la hadlo, wuxuu yidhi, xaysu qaala rajulu maa qaala faqataltumuuhu dakhala naar. Ninku wuxuu yidhi markuu hadalkii hore awal uu yidhi, haddii aad dili lahaydeen buu yidhi, naartuu geli lahaa buu. Weliba ka hor nabigu masal maahmaah buu sameeyey. Intuusan hadalkaa oran buu wuxuu yidhi, aniga iyo adinku waxaan kala nahay buu raggii inta cayda ka xanaaqay damcay ninkii inay wax gaarsiiyaan, waxaan kala nahay buu yidhi. Nin wuxuu yidhi neef geela lahaa buu yidhi haystay oo matada asaga gaadiid u ahaa. Neefkii marka uu noqday neef ka cararay oo geela xoolaha marbaa waxaa ku yimaada marka yacni neefku uu baxsi oo kale uu iska noqdaa USA qofka ogolay oo lasoo qaban waayey oo dadkii ay damceen neefka inay soo qabtaan. Ninkii lahaa uu ku yidhi, war adigu neefkaygaan rarowga ana aqaane, ii daayi. Asagii marka dhulka intuu ka qaaday waxa uu labaadoo cawsi wax ah buu neefkii dabagalay oo u yeeryeerayoo markii dambuu neefkii u xasilay. Markaasuu arumiyey, markaasuu dusha inta ka koray buu markaa waxaa weye neefkiisii ka haysta oo kale.
Markaasuu ugu daro wuxuu yidhi: xaysu qaala rajulu maa qaala faqadamtumuuhu dakhala. Haddii ninku markuu hadalka yidhi aad dili lahaydeen buu yidhi, naartu geli lahaa. Ayna marka horeba hadda islaamnimo wax ka weynay nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa wacay, nabiga caydiisaa lagu gaaloobayo. Waa nabiga xusnu khuluqiisi bay ka mid ahay. Xusnu khuluqaas oo nabigu gaalada uu kula dhaqmi jiray waa dheer yahay, waa ka gudbaynaa. Hadda waxaan u malaynayaa mawduuca hore ku dheeraanay. Haddii matalan yacni aan ka hadalno nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistii uu dadka mu'miniinta u lahaa, ayadana waad ogtihiin oo waxyaala aada iyo aada u soo arooro aada iyo aada u badan. Haddaan xataa soo qaadanno xadiidkii muxuu ahaa saxiixa ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, Muslim uu wariyey, oo Cabdullaahi ibnu Camar laga warinayay. Cabdullaahi ibnu Camar baa wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu akhriyey aayaddii Ilaahay yacni Qur-aanka uu ku yidhi markuu ka xikaayoonayo Nebi Ibraahim, ayuu wuxuu yidhi: rabbi inahunna adlalna katiira min annaasi faman tabicanii fa inahu minii waman casaanii fa inaka gafuurun raxiim. Iyo wuxuu kaluu akriyey aayaddii Nebi Ciise Ilaahay hadalkiisa markii uu sheegahaya ahaa: in tucadibhum fa inahum cibaaduka wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Markaasaa nebigu booyey buu yidhi, fabakaa rasuulu llah wa qaala: ummatii ummatii. Nebigu marka labadaa aayadood uu akriyey waa hadal Ilaahay uu ka xikaayoonayo oo laba nebi ay yidhaahdeen, labadaa nebina ay ka muuqato naxariista ay ummadooda u hayeen, xataa kuwii ayaga aan raacin ay u hayeen. Oo Nebi Ibraahim baa wuxuu yidhi markuu asnaamta ka warramahayay: inahunna adlalla katiiran min annaas, Ilaahu asnaamtu waxay dhumiyeen in badan oo dadka ka mida bay dhumiyeen. Faman tabicanii fa innahu minii, Ilaahu qofkii aniga i raaca aniga ayuu xaggayga ayuu ka ahaadayoo waa qof aniga ila xiriiray ugu xiran. Waman casaanii fa innaka gafuurun raxiim, Ilaahu qofkii aniga i caasiyo i khilaafana, Ilaahu waxaa tahay midkii dembiga dhaafa, Ilaahu waxaa tahay midkii naxariis badan baata, oo midkii aniga i raaci waayey waad u dembi dhaafi kadhaa. Waxaad ugu dembi dhaafi kadhaa inaad inta hanuuniso xaqa aad u hanuuniso oo asnaamta uu ka haro oo sidaa makfiradaada iyo raxmadaada uu ku helo, iyadoo raxmad ka muuqanaysa. Sidoo kale Nabi Ciise wuxuu yidhi markuu ka warramayo qoomkiisa: in tucadibhum fa inahum cibaaduka, Ilaahu haddii aad cadaabto waa addoommadaada, adaa xaqule inaad cadaabto, wayna muteen. Wa in takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim, haddaad Ilaahu dembigooda dhaaftana casiizulxakiim baad. Markaasaa nebigu inta gooyo: ummatii ummatii. Waxaa xadiidka ku sugnaa nebiga Ilaahay inuu Jibriil usoo diray, oo Jibriil baa inta loo soo diray ayaa waxaa la leeyahay idhab, oo Ilaahay uu ku yidhi: idhab ilaa Muxammadin wa rabbuka aclamu fasalhu maa yubkii. Nebi Muxamed u tag, Ilaahna wuu ka warqabaayo asagaa arrinta oge, laakiin weydii. Oo hadda waxa Ilaahay ka qarsooni ma jirto, laakiin waxaa la rabaa inuu wixii afkiisa kaga dhawaaqo. Waxaad ku tidhaahda: maxaa kaa doonay? Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimi, arrintii buu weydiiyey, nabigu xaalkii buu sheegay. Kabacdi Jibriil Ilaah buu ku noqday, Ilaahay wuu soo diray Jibriil, nabigu u soo diray, oo markaa wuxuu ku yidhi: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuuka, ummadaada waan kugu raaligelin doonaa, waxaan samayn doonaa ee ummadaada aan ku samayn doonaa wax adiga ku raaligeliya, ummadaada kaagama nixin doona hadhow qiyaama haddii la gaaro. Hadda nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Waxaa axaadiista qaar ku soo aroori: idan laa ardaa wa waaxidu min ummatii fi naari, raalli ma noqonayo yidhi qof aniga ummadayda ka mid asagoo naarta uu ku jiro. Taana axaadiistu way ku ansaxa oo nabigu siduu u shafeecahayo, sida xadiidkii Bukhaari waxaa ku yimid dadka mu'miniinta ee naarta gala, sida hadda nabigu uga soo saarayo shafaacadiisii, ilaa marka dambe la yidhaahdo: lam yabqa ilaa man xabasahu lqur'aan, naartii kuma harinin ilaa qolooyinka Qur-aanku uu xayiro u diiday maan, waa kuwa aan islaamnimada ku dhiban, kuwa ay naarta ka bixi maayaan. Marka hala ogaado qofkii islaamnimada ku dhintaay Nebi Maxamed shafaacadiisa inaanu ka qabin, si walba ha ku helo.
Ama ha ugu soo noqoto marka hore naarta inaanu gelin, ama hadduu galaba ha ugu soo noqoto nabigu shafaacadiisa in looga soo saaro qofka qalahaya. Marka nabiga ma jiro shafaacadiisa, waa raxmadiisi bay ka mid ahay. Raxmadda marka yacni caruurta nebigu waa u naxariis badna. Axaadiista way ku ansaxday. Dadku ilmahooda markay u yimaadaan, markay u keenaan Muslim iyo Bukhaari, nabigu yacni wuu barakayn jiray, wuu u ducayn jiray, dhabxanaga timir buu nabigu u gelin jiray. Kuwa asaga uu dhalay sidaasoo kale nabigu ugu raxmad badnaa. Oo Anas ibnu Maalik maruu soo qaaday wuxuu leeyahay: "Maa ra'aytu axadan arxama bilciyaali min rasuulillaahi." Ma aanan arag, buu yidhi, qof carruurta Nebi Maxamed uga naxariis badan. Wiilkiisa oo Ibraahim la oran jiray markii la nuujin jiray, carabtu waxaa jirta inay yaqaaneen dhaqan annaga Soomaalidu aanan aqoon, oo waxa weeye haweenaydu ilmaha markay dhasho ayadu ma nuujiso, ee meelaha baadiyaha iyo ama meelaha magaalooyinka baxsan iyo dumar jooga ee markaa ayagu ilmadahoo markaa irmaan, dumarkaasaa loo geeyaa, ayagaa nuujiya, waxbaa lagu siiyaa, dhaqankaasay lahaayeen. Marka waxaa loo geeyey qolo Nebi Ibraahim wiilkiisa. Gurigaa marka la geeyey, ninka haweenayda nuujinaysa dhalay nin wuxuu ahaa dadka birta tumu ahaa. Marka Anas wuxuu sheegaya nabigu inta hadba soo kaco, meeshuna waa meel magaalada duleedkeeda, buu wiilkii soo aadaa. Gurigiiba hadda wax laga qiiminahayo, laba taqaan qofka birtumahaay waxa uu samaynayo, soo dhexgalaa, wiilkiibuu u tagaa, waa qaadaa, waa dhulkooda, waa ka soo noqdaa. Meesha magaalada ka baxsan wiilkiisu ugu tagaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jiday wiilkaa Ibraahim la yidhaahdo inuu geeriyooday. Xadiidkaa saxiixa maxaa nabigu ku yidhi? Wuxuu yidhi: "Ina Ibraahiima ibnii wa inahu maata fi tadyi wa ina lahu ladi'rayni tukamilaani radaacahu fi ljanna." Nabigu wuxuu yidhi: "Ibraahim waa wiilkaygii," buu yidhi, "anaa dhalay," buu yidhi. Hadda nabiga waxba looma qarin karin oo qof laxayoona xataa ma aha mid jiira jiira iyo meel kale ku yimid, waa wiilkaygii, buu yidhi Ibraahim. Wuxuuna dhintay, buu yidhi, asagoo xilligii naaska uu nuugahayay ku jiruu geeriyooday, buu yidhi. Wuxuu leeyahay bal fadliga nabiga Ilaahay siiya fiiri, laba haweeney oo nuujinta intii uga dhimanay u dhammaystirto, jannada ugu dhammaystirto. Ilaah baa idinku daashay fiiriya. Dad badan baa waxay rabaan Nebi Maxamed inta la soo qaado, inamaa ana basharun mithlukum, bini aadam annagoo kalea inuu yahayo, yani wax hadda ee risaala dhambaal buugan oo diin baa loo soo wax loo daxeeya. War annaga ilmaha hadda naga dhinta yani maaha, ma waxaa naloo kafaalo qaaday jannada dhan loogu nuujiyo oo kale? Ma haysana arrinta, waa maya. Asagii fadligiisa waxaa loo yeelay nuuqada intii uga dhimaayo in jannada gudaheeda loogu dhamaystiro waa Ibraahim. Bal xadiis saxiixa wuxuu nabigu ku yidhi: "Low baqiya Ibraahiimu lakaana nabiyan." Hadduu Ibraahim joogi lahaa nebi buu ahaan lahaa. Waxyaalaha wiilashiisa midkii ugu dambeeyey buu ahaa ee Ilaahay nabiga ugu hormariyo. Waxaa ka mid ah nabiga khaatimunabiyiin baa laga dhigay, inaan idinka gadaal marin oo kale. Fadiiladiisii waa fadliga Ilaahay ugu yeelay ka mid ah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaan wax yar ka soo qaado xagga sida nebigu uu ku ahaa tawaaduca iyo xilmiga, waa wax aad iyo aad u fara badan. Ayadoo marka lagama sheekayn karo nabigu mutawaadic buu ahaa. Waxaa Ilaahay uu jalaalo iyo weynan uu siiyey wax kibira nabigu calayhi salaatu wasalaam ma uusan aqoonin. Axaadiista qaarkood waxaa ku yimid ayadoo nabigu fadhiyo, fadhiyada waxaa jira fadhi aan dadka kibraanigaah aanay u fadhiisan ee qofkaan isla weynanka iyo aanu ku jirin uu u fadhiisto. Asagoo u fadhiya baa naag nabiga arag. Markaasee waxay tiri: "Atajlisu kamaa yajlisu cabdu?" Ma waxaad u fadhiisanaysaa sida addoonku u fadhiistoo kale? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Ajlisu kamaa yajlisu alcabdu wa aakulu kamaa yaakulu alcabdu." Waxaan u fadhiisanahayaa, buu yidhi, sida addoonku uu u fadhiisto, waxaan wax u cunahayaa sida addoommada ay sheegaysaa waxba. Weliba markii nabigu hadalkaa odhanahayey, qirada uu ku lahaa xoog iyo cinaayada, wuxuu u dhowaaday wejiga dhulka inuu ku dhufto oo kale. Diida hadalkaa nabigu uu diidaa isagoo mutawaadic marka nabigu u ahaa, uusan qofka nabigu calayhi salaatu wasalaam uusan iskala weynin qofka miskiinka ah. Tawaaduciisa waxaa ka mid ahaa nabiga markuu meel joogo ama soconahayo, qofna nabiga lagama difaaci jirin, sida axaadiida ku timi.
Hadda waad aragtoo ninkii maanta madax noqdaa waxaa geesihiisa sharqan taagan, waxa og qofka la garangarinayo hadduu meesha ka soo dhawaado oo kale iyo sheekadaa nabiga agtiisa ma oolin. Qof la riixayo iyo qof la tuurahayo iyo warnabigaa meesha soo marhayo, jidkaan badne iyo warka wareeg iyo sheekadaa ma aanu jirin. Nabigu waardiye ma lahayn, mana jirinin qof nabiga inuu u gudbo loo diidaya, ma jirin. Idan kaliya qofku wuxuu uga baahnaa inuu nabiga idinka gurigiisa inta yimaado yidhaahdo: "Assalaamu calaykum yaa rasuulallaahi, adkhulu." Qof kaluu fasax uga baahnaa lama ahayd. Meesha ma jirinin waxaa la yidhaahdo wasiirka madaxtooyada haddii madaxweynaha loo socdo in asaga loo soo maro maaha, aan si kale loo arkay. Hawshaa nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ma aana oolin. Nabiga xilmigiisa iyo dulqaadkiisana asagana wax laga sheekayn kara maaha. Waxyaalaha dhibaatooyinka ah oo dadku ay samayn jireen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay kula dhaqmeen, haddaan hadda wax ka soo qaadqaadno waqtigaan u dheer, laakiin waxaan u gudbaaya cadiyadaan ka hadlaya juudka. Nabiga deeqdiisa markii Anas ibnu Maalik uu ka waranaya xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaari, kaana ajwada annaasi, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa dadka midka ugu deeqda badan buu ahaa. Rag oo asxaabta ka mid ahna sidaa weriye oo kutubaha xadiidka ugu soo qaaday. Nabiga marka deeqdiisii, xadiid kaloo saxiixa oo Muslim iyo Bukhaari midkood baa warinahaya, markii uu ka waranayay Anas wuxuu yidhi: "Maa su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam," Anas Jaabir binu ahaaba, Ilaahay rasuulkiisa lama weydiinin shay-an faqaala lah. Nabiga inta wax la weydiiyo oo qofku wax isu yidhaahdo, nabigu maya ma oran jirin. Waa kan xataa nabiga dadkii ammaanaya qaarkood waxaa beydkaa loo nisbeeya Xasaan ibnu Thaabit. Rag kaloo ku sheego ammaantii Farasdaq Zaynulcaabidiin geliyaana way jiraan oo Xasaan inuu ka ammaano: "Maa qaala laa qadu ila fii tashahudihi, lowla tashahudu lakaanat laahu nacam." Nabigu laa ma oranin weligii ilaa atixiyaadkiisa maa ila atixiyaadka ma laga maarmi karaa? Ashhadu an laa ilaha illa Allah ku jidhay moogta. Haddaan atixiyaadku aanu jirin, nabigu laadiisu nacam bay noqon lahayd oo kale. Macnaha wax ku ammaanahaya haddii nabiga wax la weydiiyo inaanu diidi jirin. Waxaa saxiixa xadiidkii saxiixaa ku yimi oo Anas ibn Maalik uu ka warramayay, nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wax weydiistay, waxay sii yidhi laba buurood bannaan u dhexeeya ari buuxiyey baa nabigu yidhi: "Qaado ariga." Dee wax la tirinhayo maaha. Ninkii intuu xoolihii qaatay oo tolkiisi dhex tegey ayuu wuxuu ku yidhi: "Yaa qawmi aslimuu fa ina Muxammadan yuctii cadaa'a man laa yakhsha alfaqr." Wuxuu yidhi: "Tolkayow, islaamuu yidhi, Muxamed wuxuu wax u bixinahayaa qofaan faqiirtinimay saboolnimo aan ka baqay sida wax u bixiyo kale." Haddana faqri kama aanu baqay, marka Ilaahay buu Anas marka uu sheegay waxaa dhici jidhay buu leeyahay dad badan inay usoo islaamaan adduunye aad nabiga ka heshaan, laakiin markay islaamaan kabacdi islaamnimadu ay noqon jirtay adduunyada wax ku sugan oo dhanba miday ka jeceliyin. Laakiin dad badan baa deeqdaas nabigu calayhi salaatu wasalaam uu bixinayay daraaddeed usoo islaamaya. Xataa nabiga way ku dhihi jireen oo xilligiisi bay ka mid ahay say wax u weydiinayaan. Oo matalan Anas baa xataa wuxuu ka sheekaynayaa nabigu wuxuu yidhi wata maro xorteedu ay adag tahay. Xorta waa taqaanin, waa meesha u hooseyso marada ah oo go' u ah. Nin reebaadiyaha inta ka daba yimid saasuu inta nabiga ugu soo dhiftay. Reemigu hadda mogta waxaa nabigu xadiidku yidhi: "Man badaa jafaan." Qofku markuu reebaadiyaha noqdo qof qalalan buu noqdaa. Xoogaa waxyaalaha akhlaaqiyaadka dadka reer magaalka ka dabacsan. Intuu sidaa ugu soo dhiftay wuxuu yidhi: "Murlii min maalillaahi aladii cindaka." Xoolaha Ilaahay oo adigu aad hayso waxayga amardi ay siiyo. Nabigu wuxuu yidhi saasuu intuu fiiriyey buu qoslay buu yidhi. Markaasuu xoolaha la siiyu yidhi. Marada wuxuu nabiga uu kusoo dhiftay buu yidhi meeshaas oo dhuuntiisa dhinaceeda ah waa xagtay buu yidhi maradiisa. Nabigu ma caayin, mana u caroonin, xoolihiina uma diidin. Intuu saa u fiiriyo oo qoslay buu yidhi waxa la siiyo oo kale. Hadda xilmigiisa iyo dalkiisi bay ka mid ahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaan juudkii intaa uga gudubno, masalan markii la eego dhanka xishoodka nabigu see ka ahaa? Xadiid Bukhaari Muslim weriye baa Muslim khudbay ka wariyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha.
Wa kaana idaa kariha shayan carafnaahu fii wajhihi. Ilaahay rasuulkiisu waa dhanka xishoodka haddii la eego, gabadha inanta ah oo ku jidha ilaxirka. Hadda waxaas waagii hore waa laga tegay, waa gabadha maxkamadda ah, gabadha ama guriga iska joogto. Waayo, waxaa la samayn jiray gabdhuhu markay inamada yihiin, xataa aqalka baadiyaha ah gudihiisa waxaa looga samayn jiray meel ilaxir ah. Ilaxirkaasa ayagu gashaaye, intaan kale hooyada iyo odada iyo dadka kalaa joogo, sidaasaa loo asuri jiray. Gabadha marka noocaasa waa gabadh aada uga durugsan rag iyo hadalkiisa iyo dhaqankiisa iyo aragtidooda, xishoodkooda aada buu u badnaa. Gabadha noocaasa nabigu waa ka xishood badnaadi. Haddii nabigu uu wax kahduu yiri, wuxuu kahda wejigiisaa ka garan jirnay. Oo inta badan dadka haddii wuxuu yeeli jira, xataa haddii qofku gafka xagga diinta uu ka galo, si caama ayuu arrinta marka ugu hor imaan jiray oo inta istaago oo kacu wuxuu oran jiray: "Maa baalu aqwaamu yafcaluuna kada wa kada?" Dadka sidaa ay sidaa samaynahayaan maxay? Isagoo diidahay qofka inuu si gaara farta ugu fiiqo oo kale, si markaa waxaa weye qofkii hadalka maqlahayo qofku uusan xumaanta u samayn. Waxay ka mid ahayd marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xishoodkiisi bay ka mid ahayd. Asagoo saa haddana xishoodka ku ahaa nebigu, hadda meel walba xaqeedu ku dhaqmayo. Shajaacada haddii la eegayo marka ragga la iska celinayaba, sideedaa nabigu uu ku ah? Nabigu yani geesi bu ah, dagaalkuu geli jiray, weliba ugu horreyn jiray. Cali binu Abi Taalib oo weliba geesiyada kuwa uga badan ka mida wuxuu leeyahay: "Kunnaa idaa xamiya alwatiisu ittaqaynaa birasuulillaahi, famaa yakuunu axadun aqrab ila alcaduwi minhu." Wuxuu yidhi dagaalku marka uu kululaado nabigaan ku gaban jirnay buu yidhi. Markaa ma ahayn buu yidhi qofilayda cadowga inuu uga dhowiyo xaggiisa uu ka xigaayo ahaa. Xadiidka ragga Bukhaari iyo kayrba yani muxuu ahaa ay wariyeen oo nabiga shajaacadiisa aad ka garanayso, waa kaada xadiidkii saxiix ahaa ee Bukhaarina uu tilmaamaya, Muslim, kaana ashjaca annaasi uu lahaa, macnaha dadka midka ugu geysan inuu ahaa. Waxaa dhacday nebigu Maka markii la furtay kabacdi, waqcad la yidhaahdo Waqcatu Xunayn baa dhacday oo qole Hawaazin la yidhaahdo la dagaalamahayay. Hawaazin markii lala dagaalamahayey, nebigu markaa Maka uu furtay, asxaab fara badan baa la socotay, ilaa 12,000 baa ciidanka muslimiintu ay dhammaayeen. Markaa dadka muslimkaa waxaa galay xoogaa markii awooddu ay badato qofka waxaa ku yimaada mararka qaarkood xoogaa awooddiisa inuu arko. Qaar muslimiinta ka mid ah waxay yidhaahdeen: "Lan nuqlaba alyawma min qila, maanta nala ka adkaan mahayo yaraan annagu aan yarnahay." Kelimadii baa marka Ilaahay u qabtay, sababtoo maalintay Beder ku guulaysanayeen waa laga fara badnaa, Ilaahay nasrigiisay ku guulaysteen. Maantana marka waxay ahayd badnaantooda iyo awooddooda inaanay fiirin. 12,000 bay ahaayeen, gaalada la dagaalamahayn 4,000 bay ahaayeen. Dagaalkii waa lagu geli. Waata Ilaahay Qur-aanka ugu sheegay: "Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay-an wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin uma anzala Allahu." Markaas marka asxaabtii ay jabeen, Nebi Maxamed muxuu sameeyey? Ayagii oo asxaabtii dagaalkii ay ku jabeen oo dadkii dhammaa ay rogmadeen, ayuu asagii wuxuu usoo dhaqaaqay dhankii gaalada. Baqal buu saaraa. Cabbaaskii asaga adeerkii ahaa iyo nin kaloo nabiga ilmaadeer ay ahaayeen waxay damceen inay nabiga celiyaan. Waxay isku dayahayeen baqasha inay celiyaan. Nabigu hor u socdaa, gaaladii xaggooda ku socdaayo, meesha laga soo cararay. Waxaa weliba kaaga daran asagoo aan isqarinay muxuu leeyahay: "Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib." Anigu nebigii baan ahay, beenna maaha, anigu ina Cabdilmutalib baan awowgiisi macruufkaaba ku afisay. Waa qolooyinkii hadda xagga ordahayo, xagga ordahayo ku dhex socdaa laftigooda. Geesinimadana sidaasuu ka ahaayo, xishoodkiisa xishood boqornimo ma ahayn. Aquulu qawlii hada wa astaqfiru llaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.